Dalkeena hooyo Soomaaliya. Yaa ka dambeeya dalka Soomaaliya inaysan lugaheeda ku istaagin? Yaa ka dambeeya dalka Soomaaliya inaysan, maxay ahayteen, dowladdeedii iyo xorriyaddeedii soo ceshan? Yaa ka dambeeya dhibaatada dalka Soomaaliya ka socda? Yaa ka dambeeya nin kastoo kursiga soo istaaga, soo fariista, inuu boob iyo jeebkiisa iyo calooshiis usoo shaqo tago, shacbiyaddii Soomaaliyeedna baahan tahay? Yaa dalka Soomaaliya haysta? Yaa talada Soomaaliyeed loogu tagaa oo lagala tashadaa? Waa idin salaamay. Halkaana waxaan ka salaamahayaa first yaa boqoradaydii Queen Elizabeth Second. Queen Elizabeth, waa ku soo salaamay. Waxaan ku leeyahay nolow, viva, long life, nolow, maadaama aan dalladaada huwanahay, dalladda Boqortooyada Ingiriiska, boqoradda Ingiriiska. Long life, ku noolow, viva aan ku leeyahay. Waa ku soo salaamay. Inkastoo aan u sheegahayo boqoradayda oo halkaan aan uga soo taaninhayo arrin nagu soo socoto dalka Canada, free speechkii dalka Canada in afka nala qabto, inaana free speech dambe laga hadlin, dhibaatada dalkayga ka haysta inaana ka hadli karin, ragga dalkayga baabi'inahaya, burburinahaya, argagixisada la shaqaysa inaana ka hadli karin, free speechkii in baryahan lasoo socda Canada, in awalba Canada waddan xoruu ahaa, waddan wanaagsan buu ahaa, waddan dumarka xaqiisa la ilaaliyuu ahaa, waddan aan kusoo cararnuu ahaa nabadgelyadiisa. Sharciya kala dambeyn baa noo taalla, dowladaa yaalla, dowlad baa taal joogta. Waxaa weeye waxaa nagu soo socota, boqoradeey, oo kaala hadlahaya dhibaatada nagu soo socoto, free speechkii, dhibaatada dalkeenna ka jirta inaanan ka hadli karin, argagixisada naxasuuqaysa inaan laga hadli karin. Markay argagixisadu diin ma haysato. Markay diin hadday haysato, dadka ma layseen. Diinta Islaamka dadka ma lagu laayo, waa naxariis, waa nasteexo. Marka waxaa noo soo socota free speechkeennii in afkana lagu dhogo, inaan hadli weyno, xaq Ilaahayna maaha. Marka waxaan ku leeyahay boqoradeenniyey, arrintaas dalka Canada ha ka ogolaanin free speechkeennii in afkana lagu dhogo, free speechkeennii inaan daacad, si daacada ula hadalno, dalkayga dhibaatada ka jirta inaan ka hadlo, ninka dhibaateynaya inaan ka hadlo, argagixisada inaan ka hadlo, ee dalalka adduweynaha ninka dhibaya inaan runta u sheego, inaan wixii dhaliila qofkii hadduu xun yahay aan dhaho waa xuntay, ka joog. Waxa waaye free speechki aan u hadlaayay. Waxaa weeye Canada inay joojisay rabtaa, no, no more free speech, xorriyad inaan u hadalno Canada oo dhan maaha aniga, Canada oo dhan. Marka waxaan kaa codsanahayaa boqoradeenna sharafta leh, wanaagsan, oon ku dhaaranno oo dalladeenna aad tahay, free speechkaas maaragtay inaana nalaga joojin, inaana afkana lagu dhegin, inaana sharcigaasna loo soo saarin in dadka loo diido inuu qofka xorriyaddiisa hadlo. Aniga dowladdeeda Canada kama soo horjeedo, mucaaradna kuma ihi, waa dalkaygii labaad, may garatay? Canadian citizen baan ahay. Marka sharciga la ansixinahayo waxaan leeyahay Queen Elizabeth, ha ansixinin, ninka gacanyarahaaga yuu saxiixin. Free speechkii Canada yaan, maxay ahayteen, afka nala qabanin. Arrintaasaan kaa codsanahayaa, arrintaas Canada yay ka dhicin. Ha, waa fariintaa u soo farahayo boqoradeenna, dalladda aan huwanahay, ma gart, oon ku dhaarannay inaan arrintaas lagu dhaqaaqin dalka Canada, inaana dadka shacabka Canada loo diidin free speechkoodii. Wixii dhibaato ku ah dalka Canada in la qabtaa xaqa.
Wixii khatar kuwaa in la qabtaa xaq ah, laakiin free speechkeenna dalkeenna aan ka hadlayno yaana lagu dhibaataynin. Dictatorada aan ka hadlayno yaana lagu dhibaataynin. Keligiis taliyaasha dalkeena baabi'inahaya, argagixisada la shaqeeya, yaana lagu dhibaataynin. Waa kaa codsanahayaa maamadayda. Waxaan leeyahay Queen Elizabeth, long life, viva aan ku leeyahay. Waana kuu soo dirayaa email, insha Allah bidnillahi karim. Emailna waa kuu soo dirahaya, waa kaala soo xiriirhaya. Xor inaa u hadlaan rabnaa anaga. Aniga cidaan kasoo horjeeda ma jirto, cidaan dhibaataynayna ma jirto. Dalka aan joogana mucaarad kuma yihi, oon ilmaha ku dhalay oo citizenka ku haysto, may garatay, oo boqortooyada annaga maxay hayteen nagu hogaamisay, oon hoos tagna boqortooyada Ingiriiska. Waxaa weeye xorriyadeenna, free speechkeenna yaan afka nala qabanin, yaa sharci naloo soo samaysan. Sharci baa soo socda. Ha, afka yaa laysqabanin. Ani qofna ma nebci, qofna kama soo horjeedo, laakiin waxaan ka hadlaa xaqiiqda, wixii jiraan ka hadlaa, khaladaadka soo socdaan sheegaa, khaladka ninka ku jiraan sheegaa. Dalkayga inuu ii degaan rabaa, dalkayga argagixisada in laga qaadaan rabaa, dalkayga dowlad inay ii yeelataan rabaa, dalkayga inay ii yeelataan rabaa. Waddan lugihiisa ku istaaga inuu noqdo, ma aha inuu noqdo waddan argagixisada iyo qashinka lagu soo qariyo ee diin ila wadaaga adiga dadka laynahaya. No, diinta Islaamka dadka ma layso, diinta Islaamka caruurta ma layso, diinta Islaamka argagixiso laguma noqdo, diinta Islaamka dadka dhiigooda lama daadiyo. Diinta Islaamku waa nasteexo. Ninka criminalka ah ee gacanku dhiglaha ee dadka laynahaya, ee caruurta laynahaya, ee dumarka laynahaya, waa muqadas inaan kasoo horjeestoon dhaho diin ma haysto, waa criminal, waa muqadas. Taasi waa taa. Soomaaliya ay soo dhawaada. Diinta Muslimka waa nasteexo. Dadka inaad ku nabadgelisid weeye, dadka inaad laysid maaha, inaad qaraxsitid maaha, ilmaha inaad laysid maaha, dumarka inaad laysid maaha, dadka inaad ku dhibaataysid maaha. Diinta Islaamka waa nasteexo, waa naxariis. Yes, thank you, thank you Maryam, thank you. Diinta Islaamku waa nasteexo, may garat? Laguma soo dhunto dadka inta laaya lama dhaho muslim baanahay. Ani muslin ila ma ahan dadka ninka dadka dilahaya, muslin ila ma ahan ani, may garat? Maxamed Farmaaja, Farmaajo aabbahay baa la yidhaahdaa, Allaha u naxariisto, jannadii Fardoos Allaha ka waraabiyo. Qofkaa iisoo qoraysa Farmaajo waa daayay, aabbahay baa la yidhaahdaa, ma haysto. Waa haddaa maqlaysaan, aabbahay hooyadayna Allaha u naxariisto, jannadii Fardoos Allaha ka waraabiyo, godkoodana Allaha u qaboojiyo, intii waalidiin dhimatayna Allaha jannadii Fardoosa geeyo, may garatay? Laakiin aabbahay Farmaajo ma haysto. Dayuuska Xamar idiin fadhiyaan haystaa Maxamed. Ninkaa haysta waa Maxamed Farmaajo, ma haysto. Kala saara, waa Maxamed ninka idiin fadhiya Xamar, may garatay? Kaa weeye midkaa haystaa, laakiin Farmaajo aabbahay weeye. Allaha u naxariisto, godkiisa Allaha u qaboojiyo, isaga iyo hooyadayba jannadii Fardoosa Allaha ka waraabiyo. May garatay? Waa saa. Aabbahay waa daayay, Farmaajo ma haysto. Aabbahay Farmaajo ma haysto. Taasi waa meeshaas. Soo dhawaada, gacmo furan baan idinku soo dhawaynayaa walaalahayga Soomaaliyeed. Waa walaashin Idil Cabdullaahi Farmaajo, may garateen? Soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan idinla qaybsado waxba ay soo gaaray, arrimaha ay soo gaaray. Gorgor Cabdi, soo dhawow. Hadduu khaldan yahay ma daynayo. Ninkaad leedahay walaalkaa weeye kula dhashay, hadduu khaldan yahay, waddanka ceel ka riday, uu keensaday dad baabi'inahaya oo waddankii baabi'iyo, khaladaad ka galay, ma daynahayo. Laakiin hadduu maaragtay uu waddanka Waddani u yahay oo Soomaali simahaya oo waddanka daacad u yahay oo waddanka ii habeynahaya oo gumaysiga iga dulqaadahaya oo argagixisada iga nadiifinahaya oo shacbiyadda masaakiimiinta Soomaalida ah Ee ku baahan magaalada Muqdisho dhexdooda iyo Soomaaliya ku baahan baahida ka tirahaya, waxaan ku haystaaba khaladaba, waxaan ku haystaaba khaladaba taa kuu sheegaya. Laakiin nin dayuus oo soo shaqo tegey, nin dayuus oo soo shaqo tegey, ee boob iyo jeebkiisii calooshiis usoo shaqo tegey, ee dadkii lagu laynahayo, ee dadkii lacagahoodii dhacahayo, ee dadkii masaakiimiinta ay ku baahan yihiin, ma garat, oo dadka isku dirahayo, oo xisbiga uu sheegahayo nabar iyo naxdin uu leeyahay dadka caaya, aflagaadeeya, lacag lagu soo siinahayo, nooma daynahayo, ma daynahayo. Markay xisbigiisaad ka garanaysaa dhaqan xumadiisa. Xisbiga dadka caayahaya, Nabad iyo Nolol, asagaa hogaamiye u ah. Taasaad ka garan kartaan dhaqan xumada iyo akhlaaq xumadu ku jiro Maxamed Farmaajo. Ha, aniga qof, aniga ninkii wadaniya dalkii hagaajinaya, qabiilku doon ha noqdo, waa support garaynhaya. Laakiin tuug dalkayga baabi'inahaya, soo shaqo tegay, waa ka soo horjeedaa, waa ka soo horjeedaa. Waxaan leeyahay oon u bilaabahayaa, soo dhawaada walaalahayga Soomaaliyeed. Anigu hadday necabtihiin iyo hadday jeceshiinba, kulligeenba Soomaalinimo iyo diintaa naga dhexaysa, waddankaasaa naga wada dhexeeya. May garateen? Waad diidi kartaan siyaasaddeeda, waa ka soo horjeesan kartaan, laakiin waxaa mamnuuc ah inaad qofka attack ku samaysid oo caydid ama u dhaartid ama aflagaadis. Kaasaa mamnuuc ah. May garatay? Laakiin aniga waa iga soo horjeesan kartaa, waa diidi kartaa siyaasadeyda, fakarkayga waa iga soo horjeesan kartaa, xor baa tahay. Iguma dhacayso ishiisa, xaqna iguma lahan, xaqna iguma lahan, ishiisa iguma dhacaysa, ishaydaa ku dhacaysa. Anaa gabar ah, anaa gabar ah, anaa ishayda ku dhacaysaa, cuquubadeyduna ku dhacaysaa. Ishiisa igu dhici mayso. Stupid weeye, soo shaqo teg, anaada kuu sheegaye. Ha, waa haddaad taqaanid dumarka xaqa ay leeyihiin, waa haddaad taqaanid xaqa walaashaa ay kugu leedahay ama ay kugu leedahay ama ay isku leedihiin, xushmadda ay walaashaa kaa mudan tahay. Waa haddaad taqaanid gabarnimada micnaheeda. Kole gabarnimada ma taqaanina, kulligii iskoris baad tihiin. Dhaqanku asaga uu yahay ayaa wada tihiin. Aabbay Allah u naxariiso Farmaajo, jannadii Firdows Alla hageeye. Taasi waa mid. Waxaan rabaa halkan inaan kala hadlo shacbiyadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan kala hadlo, waa arkaya baryahan liisoo qorhaya, Idil yuhuud baad noqotay, yuhuud baad noqotay. May garatay? Yuhuuddu, Israa'iil waa dal meel degan, diin bay leedahay, diin baan leeyahay, dhaqan bay leedahay, dhaqan baan leeyahay. Sida Maraykanka, Ingiriiska iyo Yurubiyaanka ayay yihiin dal madax bannaan. May garatay? Haddaan ka hadlo waxaa annagana dhibahaya, ayagana dhibahaya, Imaaraadkana dhibahaya, Sacuudigana dhibahaya, ma aha ma inay igu aflagaadaysaan, waa khaldan tihiin. Dadka ha idinka nabadgalaan. Yuhuudda Israa'iil waa dad Ilaahay abuurtay, waa dal la yaqaano. May garanaysaa? Waa dal dalalkaas kaleeto, dowladaha galbeedka iyo Maraykanka la mid ah. Xushmad iyo respect aan kala mudannahay, nacay baan u qaban ma jirto. Ma garatay? Each other respect weeye, in la isxushmeeyaa qurux badan. Ana xaqaan ka hadlaa, qof kastoo laga gardaran yaha laya waa laga gardaran yahay, ka noqo. Wixii jiraan ka hadlaani, taa ogaada. Joojiya afxumada, joojiya caayda, joojiya dadka aad ku aflagaadaynaysaan dal dhan oo la yaqaano oo dowlad ah inaad dadka ku caydaan. May gartay? Because waxa weeye Israa'iil cadowgeeda waa Iiraan iyo Xuutiyiinta iyo argagixisadii Al-Shabaabka. Annaga Soomaali haddaan nahayna, cadowgeyna waa Iiraan iyo Xuutiyiinta iyo Yemen weeye iyo Qatar. Imaaraadka waa ku jira xataa cadowgeyna. Marka cadowga annaga idilahaya ee qarxinahaya, waddankayga kusoo dhuumanahaya ayaa cadowgooda ah.
Anigana cadowgaygii weeye. Marka waxa weeye, waa inaan u sheegaa ninka meesha dalka keenay, ninka communicationka laleh, ninka ku xiran, ninkay lacagta siiyaan, ninkay hubka u soo geliyaan, ninkay la shaqeeyaan, ninka dalkeenna haysta, ninka lugaha kula jira, ninka maxay hatee NATOna lugaha kula jira, dowladaha galbeedkana lugaha kula jira, Afrika, kiiska Afrikana lugaha kula jira, ee labada dhinacba u kala camaynhayo, ee labada af wax raba inuu ku wada cuno, ee dhibaatada dalkeenna ku haya. Waa inaan ka hadlaa, waa inaan u sheegaa adduunka caalamka, waa inaan farta ku fiiqaa dhibka meeshuu ka jiro. Haddaana la fix garaynin, adduunka nabad ma noqonahayo, walaa Geeska Afrika, walaa dowladaha galbeedka, walaa NATO, walaa Israa'iil, walaa Maraykanka, walaa dowladaha galbeedka, walaa Faransiiska, walaa adduun weynaha. Ninkaa haddaana la yska qaban oon la isugu tegin, adduunka nabad ma noqonayso. Ninku waa nin ku taxalaystay, waa Ismaaciil Cumar Geelle. Shalay annaguuna haystay, waddankeenna burburiyey, maantana Etoobiyuu haystaa. Etoobiyuu burburiyey, u kala jaajuusay, isku diray, hub isugu keenay, isxasuuqay qoomiyadihii. May garatay? Maanta asagaa u taliya Etoobiya. Siday Soomaaliya gacanta ugu jirtay, maanta gacanta ugu jiraan Etoobiya. Abi gacanta ugu jira Abi. Ma gartay? May garateen? Yaa la jira? Yaa dalkeenni keenay? Xuutiyiinta yaa keenay? Yaa Iiraan la shaqeeya? Yaa baarlamaanka u dhisay Jabuuti? Iiraan. Yaa adduunka isku dira? Yaa 10 gacan u cunaa? Waa Ismaaciil Cumar Geelle. Yaa China futada ku haysta? Waa Ismaaciil Cumar Geelle. Yaa Soomaaliya rabin inay dowlad ka dhalato? Waa Ismaaciil Cumar Geelle. Yaa raba Soomaaliya xorriyaddeeda inay soo noqon? Waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ma garatay? Because Soomaalidii buu isku dirahayaa, baasaboorradii buu kala siinahayaa si dalkoodii u kala iibsada, ayaga ay dhahaan aabow aabow, dalkoodana ay shaqo ku lahayn. Markay baasaboorkii diblomaatiga Jabuutigu ka iibsanahayaa nimankii argagixisayaasha ahaa, fanaaniintii buu ka iibinahayaa. Nin kastoo bacay mushtara oo tuuga ayuu ka iibinayaa baasaboorkii diblomaatiga ahaa Jabuuti. Adduunka caalamkaa lagu marahayaa ayagoo Jabuuti iska dhigahaya. Dalkeenni suu usoo noqonahayaa? Baasaboorkeenni see usoo noqonaynaa? Dowladeenni see noogu soo noqonaysaa? Daa weeye waxyaalaha aan ku haystaa. Waxa weeye, dalkeenni ma soo noqonayo, dalkeenni ma soo noqonayo, because asagaa harash ku haystaa. Argagixisadii, Al-Shabaabkii, maxay hayteen? Maxay hayteen? Tuugadii fanaaniinta ahayd, maxay hayteen? Nimankii argagixisada la shaqaynahayay oo lacagta ku darsaday, sida Axmed Nuur Jimcaale oo kaleeto, ya fanaaniintii dalkeenna wuu iibsaday. Marka adduunweynihii confuse bay nagu jiraan. Waxay leeyihiin dalkan dal maahan, waa burburay, baasaboor ma haysto. Laakiin dadkan argagixisada say dibadaha u aadaan, say dalka uga dhoofaan, say baamushtar u noqdaan, say hubka u soo geliyaan, say qaraxyada u soo geliyaan, xaggee laga soo geliyaa? Way nagu wareersan yihiin. Waa Ismaaciil Cumar Geelle, waa Jabuuti. Waa in ay caalamka iyo beesha caalamka iyo dowladaha galbeedka iyo Maraykanka iyo NATO, waa in baasaboorada Jabuutiyaanka ninka wata Soomaaliga waa in ay imtixaan ka qaadaan luuqadda Faransiiska. Marka annaga Talyaani baynu nahay iyo Ingiriis. Waqooyi waxaa gumaysan jiray Ingiriis, koonfurta waxaa gumaysan jiray Talyaani. Marka see nin garweyn oo argagixiyaa baasaboor Jabuuti u qaadan karaa? See fanaan aan luuqadii Faransiiska aqoonin ee u dhala Jabuutiyaan suu baasaboorkii Jabuuti oo diblomatic u qaadan karaa? Waa in la dabagalaa, waa in la baaraa. Suu dalkeenna u hagaagahayaa? Ma hagaagahayo, markee dal nagama maqnaa. Baasaboorra beeno falsification waa nala siiyey, dalkeennina gacantuu ku hayaa, dalkeennina waa burburiyey, wuu isku keendiray. Marka yaa weeya fayraska adduunka ku jira? Waa Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan leeyahay aad waxaan uga xumahay prime ministerka Israel oo iscasilay. Inuu iscasilo ma ahayn.
Arrintaan idiin sheegaya inaad daba gashaan bay ahayd. Waa ka xumahay inaad iscasishid, laakiin dhib ma lahan. Ninka ku bedelay waa inuu hawshaan galaa, waa inuu hawshaan galaa. Ani xaqiiqa baan ka hadlaa, runtaa u sheegaya. Israa'iil baan fariintaa u furhayaa, Israa'iil ayaa fariintaa u farhayaa, dowladda Israa'iil ayaa fariintaa u furhayaa. Ninka cusub oo maamulka hadda la wareegay ayaa fariintaa u furhayaa. Waxaa weeye, ani xaqiiq baa ka hadlahayaa. Ninka Iiraan la shaqaysta ee baarlamaanka Jabuuti dhisay, ee Xuutiyiinta la shaqeeya, ee maraakiibta hubka iyo cuntada lagu soo qariyo, qaraxyada iyo hubka lagu soo qariyo dalkeenna Soomaaliya ninka soo geliyey, ninka maxay ahayte lacagta ka qaata, ninka Sacuudigana afka kula hadla, ninka Imaaraadkana afka kula hadla, ninka Etoobiya burburiyey, ninka Etoobiya gacanta ku haysta, ninka Maraykan ku yiri hala cuna qabatay Eritreya, ninka Xuutiyiinta la shaqeeya waa Ismaaciil Cumar Geelle, waa Ismaaciil Cumar Geelle. May gartay? Iiraan la shaqaysta, Xuutiyiinta Yeman la shaqaysta waa Ismaaciil Cumar Geelle. 10-ka shitoolaha ah ee dadka u afmacaanaynahaya, halkaana lacagta ka qaadanahaya, halkaana dadka isku dirahaya, halkaana China futada kula jira, waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ha, waa ninka dictatorka ah ee xoogga ku haysta dalka Jabuuti, uu Maraykan madaxa u salaaxahayo, uu Joe Biden madaxa u salaaxahayo, oo Obama maxay ta NATO wax kala saxiixday, oo faraha ka hayo, oo faylalka layska hayo, oo nagu dul haya Ismaaciil Cumar Geelle ee adiga lagaa qariyey. Ilaa Maraykan wuu ka warhayaa Xuutiyiinta inay Jabuuti soo gasho, Maraykan wuu ka warhayaa Iiraan iyo maxay tan Jabuuti inay wada xiriiraan, Maraykan wuu ka warhayaa Qatar iyo Iiraan inay wada xiriiraan, Maraykan wuu ka warhayaa Imaaraadka iyo Sacuudiga inuu maxay hayteen, wax kasta wuu ka warhayaa. Dalkeena inuu soo gelay waa ka warhayaa, because ciidamadii Maraykanka ayaa Jabuuti fadhida, satellite-kooda way og yihiin. Waxa weeye ninka laga qariyey oo aan loo sheegin waa Israa'iil, laakiin dowladaha galbeedka iyo NATO iyo Maraykanka way og yihiin, way nagu dulhayaan Ismaaciil Cumar Geelle. Geeska Afrikuuna wakiil uga yahay, xoog buuna ku haystaa Geeska Afrika, ayagaana u ogolaaday siduu doona Geeska Afrika inuu ka samaysto. Ha, because Maraykan hadduu nagu dulhayn lahayn intaas annagana ma haysteen, nanama haysteen Ismaaciil Cumar Geelle. Dalkeenna intuu burburiyo, Itoobiyana ma burburiyena, kuma ogolaadeen. Xuutiyiintii intuu soo geliyey Jabuuti ay ku wada shireen iyo Iiraan oo ay u dhiseen maxay teen baarlamaanka, way ka warhayaan. May garat? Waxaa weeye taasna markhaatigeeda waxaa weeye, Israa'iilow, 2015 keedii markii Sacuudiga iyo Yemen delegationka aad u dirteen Geneva, delegationka Geneva u dirteen, waatay Jabuuti ka degeen Yemen Xuutiyiintii, waatay ku hakadeen Jabuuti. Maxay ugu hakadeen Jabuuti? Maxay shirkii aad delegationka aad loo diray ee loogu diray in Geneva lagu qabto, maxay Xuutiyiintii Yemen ugu hakadeen Jabuuti? Maxay ka qabanayeen Jabuuti 2015 keedii? Weydii su-aashaas, weydii Ismaaciil Cumar Geelle, maxay ka qabanayeen? Maxay ugu hakadeen Jabuuti? Maxaa la kala saxiixan hayay? Maxaa laga wada hadlahayay? Weydii Ismaaciil Cumar Geelle, weydii Maraykanka, weydii dowladaha galbeedka, weydii Faransiiska. Ana run baan ka hadlaya. Muslim weeyo, been bay sheegaysaa Idil Farmaajo. Adeer, muslimku waa ka xaaraan been inuu sheego. Muslimku waa ka xaaraan been inuu sheego. Ha, taasi waa mid. Israa'iil ay waxaad weydiisaa Maraykanka, Joe Biden waxaa weydiisaa sababta uu cunaqabateynta Iiraan uga qaaday.
Iiraanna labadii darooman inay ka iibsato Etoobiya uu ku leynahaya TPLF-ta, daroomaduu ku leynahayay Abi, xaggee laga soo geliya dalka Africa? Ma diyaarad baa lasoo saariyay daroomadii Iiraan laga soo iibiyey? Dal uu cunuqabateen ku bixiyey, see u ogolaaday Maraykan inuu ka iibsado Etoobiya daroomo, laba diyaaradoo daroomaah inuu ka iibsado? Suu Maraykan ugu ogolaaday daluu yiri cunaqabateen baa ku hayaa Iiraan? Su-aashaa weydii John Biden, weydiiya. Ha daroomadii ku leynahayay Abi TPLF tahayd xaggee laga soo geliyey? Wuxuu ka soo iibsaday Iiraan. Xaggee uga soo gashay? Badda Jabuuti bay uga soo gashay. Yaa Iiraan iyo Abi yaa dhexdhexaad u ahaa? Dilaal yaa u ahaa? Ismaaciil Cumar Geelaa dilaal u ahaa, barjantawaalu ku lahaa, asagaa uga soo iibiyey. Dekadda Jabuuti ay uga soo degtay daroomadii. Waay dal cunaqabateen loogu hayo inay hub iibsadaan iyo diyaarado iibsadaan? Yaa u baneeyey? Weydii John Biden, weydii, weydii. Daroomadii lagu leynaya TPLF uu ku garaacayey ee laga keenay Iiraan, ee laga soo iibsaday Iiraan, weydii Abi, labadii daroomo aad ku leynaysay TPLF-ta xaggeed ka soo iibsatay? Iiraan. Dal cunaqabateen lagu hayo hubka ma loo ogolaan karaa inay dal kale ka iibsato? Waa mamnuuc. Iiraan yay la shaqaysataa? Xuutiyiinta. Iiraan yay la shaqaysataa? Qatar. Ma gartay? Waxaa ku leeyahay Israa'iil, waan arkahaya yaan dhaweed masale in lagugu soo tuuray, hub lagugu soo tuuray. Waxaad u ofargaraysay Imaaraadka iyo Sacuudiga inaad qalab u keentid, aad ka wada shaqaysaan, qalabkaasna in aad maxay hateen isaga ilaalisaan hubka iyo masaladan idigu soo tuuraayo Xuutiyiinta ama idinku soo tuurayso ama Lubnaan ay kugu soo tuurtay, inaad wada shaqayn yeelataan. Ma kaaga soo jawaabeen Imaaraadka iyo Sacuudiga? Maxay u diidan yihiin inaad wada shaqayn yeelataan? Qalabka aad tiri free baa idinku siinayaa, waxyaalaha niligu soo dirahayo, hubabka niligu soo adeegsanhaya, idinka xanibahayaan ama idinka caawinahayaan, waay ay uga jawaabi waayeen Sacuudiga iyo Imaaraadka? Waxayna uga jawaabaynin Sacuudiga iyo Imaaraadka waxaa dhex yaalla, waxaa ku dhex jira Maraykanka, Joe Biden baa ku dhex jira. Asaa kala maslaxa Xuutiyiinta Yemen iyo Iiraan iyo Imaaraadka iyo Sacuudiga. Ma garatay? Marka waxaa weeye Iiraan waa ku xiran yahay Maraykanka, saliiduuna ka qaataa, Xuutiyiintana ayadaa fandhigaraysa. Ma garat? Markaan kuu sheegay Ismaaciil Cumar Geelle ka dambeeyay ayaan dhawad masaladii lagugu soo tuuray Libnaan ka soo dirtay, asagaa laga hadlay, la hadlay maxay tahay Iiraan, because waa kuu sheegay dhibka ninka la xiriira ee ku xiran ee lacagta siiyaan inuu yahay Ismaaciil Cumar Geelle. Asagaa Iiraan la hadlay, halkaasaa masalada hubabka lagaaga soo riday. Waxaa weeye Ismaaciil Cumar Geelle Geeska Afrika in laga qabtaa. Markii ani markaa kula hadlay aan kuu sheegay meesha khaladka ka taagan yahay burburka dalka Soomaaliya, adigana lagugu ataagahayo, Imaaraadkana lagu ataagahayo, Sacuudigana lagu ataagahayo, yaa marka ku xiran? Yaa tobanka can wax ku kala iibsada? Yaa maxay ka dhex shaqeeya? Yaa halkaana wax ka cuna, halkaana wax ka cuna? Yaa sirtiinnii duubahaya? Yaa faraha idinka haya? Waa Ismaaciil Cumar Geelle, ninka xoogga ku haysta Jabuuti. Markaan leeyahay free speech baa la ii diidahayaa inaan ku hadlo arrimahaanaan kuu sheegahayaa, la diidan yahay inaan ka hadlo. Waa sidaas weeye free speechka la raba in nalagu cunuqabateeyo Canada, inaana waxba ka hadlin, inaana dalkayga badbaadin, inaana dictatoorada dalkayga burburinaya inaana runta u sheegin. Anu cidna macaayo, cidna uma gafo, diinna macaayo, qofna uma dhaarto, laakiin dalkayga inaan badbaadsado waa muqadas.
Xaasidka cadowga dalka Soomaaliya ninka ku ahna waa muqadas inaan ka hadlo oo dalkayga ka horaysto. Taa weeye free speechkaygii baa la ii diidan yahay inaan ka hadlo, oo rabaa sharci in laga soo saaro inaana ka hadli karinba. Waxaa dalkayga ka jira inaana ka hadli karin, ninka dalkayga burburinaya inaana dhaliili karin, wuxuu ku jiro inaana ka hadli karin, inaana xorriyad u hadli karin. Waxaa weeye taa weeye markaa leeyahay free speechkaa rabaa afka in lagu dhago. No, no, aniga dalkayga dhibaatada ka jirta ninka ku samaynaya inaan ka hadlo waa muqadas. Ma caayayo, ma aflagaadaynayo, laakiin waa muqadas inaan ka hadlo. Ha, waa muqadas. Ninka dalkayga burburinaya inaan ka hadlo waa muqadas. Ha, maxaa la iigu diidaya? Why free speechkayga loo diidan yahay? Why afka la iiga qabanhayaa? Means waxa weeye inaan ka hadlo lama rabee, inuu adduunka saa isugu diraan rabaa. Ismaaciil Cumar Geelle meesha ku haysto, inuu Xuutiyiintana la shaqeeyo, Iiraanna la shaqeeyo, Imaaraadkana saaxiib isaga dhigo, Sacuudigana maxay teen, Imaaraadkana maxay teen TPLF uu ku haysto, maya, Imaaraadkana maxay teen, maxay hayteen, Imaaraadkana ay isku dhacsan yihiin. Marka waxaa weeye waa baad inuu Sacuudiga iyo Imaaraadka ku baado weeye, Xuutiyiinta inuu ku soo diro weeye, inuu Iiraan saaxiib la noqdo weeye, inuu adduunka isku qaso weeye. Ismaaciil Cumar Geelle inuu ku noolaado dadka dhiigooda weeye, inuu dadka u kala jaajuso weeye, in adduun weynaha uu la sheekeysanayo wararkooda iyo sirtooda duubo weeye, inuu fara ka qabto weeye, inuu faylal ka urursado weeye si aysan birita ugu soo dhicin. Marka waxaa weeye cadowga adiga Israa'iil kugu ah anigana cadowgayga weeye. Isku diin ma nihin. Markee diinta Islaamku waxa weeye dadka shacabka Islaamka ah ama dadka Kiristanka ah, any diinah waa inaad nabadgelisaa, waa inaada laynin, waa inaada dhiigga bini aadamka ku falxalanin. Marka cadowga Israa'iil ee maxay tahay masalada kusoo tuuraya, anigana wuu idhex fadhiyaa, gurigaygiibuu fadhiyaa, shacabkaygiibuu qarxinayaa, gurigaygiibuu kusoo dhuumanayaa, dalkaygiibuu kusoo dhuumanayaa, dalkaygii baa lagu soo qarinayaa. Gabdhahaygii Soomaaliyeed ayay hoosta looga xadahayaayo ilmo ka dhaldhalahayaan. No, waa diiday. Maraykanna waxaan leeyahay, Joe Biden ow, Obama kaa dhex hadlahaya. Dalka Maraykanka waxaa hogaamiya Obama. Waxa weeye fair maahan Eritreyana cunuqabateen dal maskiina oo buura ah oo waxba kuu geysan inaa cunuqabateen ku qabatid, Iiraanna cunuqabateenta inaa ka qaadid, maantana nuclear kugu samaysanayso. Ma garatay? Means waxa weeye interest baa kugu jira Iiraan, saliideedii baad dhuuqaysaa, raalli baad ka tahay daroomada iyo diyaaradaha ee maxay tahay Etoobiya TPLFta lagu xasuuqahayo inay iibsadaan oo hubkooda ay iibsadaan, raalli baad ka tahay. Eritreyana waa cunaqabataynaysaa, xoog baad ugu faanaysaa. Ismaaciil Cumar Geellaad madaxa u salaaxaysaa. Ismaaciil Cumar Geellaa raalli kaagaa inaa Eritreya cunaqabataysid. Waxaan ku leeyahay Eritreya cunaqabateynta ka qaad. Fair maaha, fair maaha. Dal maskiina oo buura ah oo waxba kuu geysan oo Xuutiyiin fadhinin oo maxay tahay dhibaato dadna u geysanaynin oo Iiraan iyo qashinkaa saaxiib lahayn inaa cunuqabateen ku qabatid ood u fulisid Ismaaciil Cumar Geelle powerkiisa, kaa yeeli maynee. John Biden ow, Eritreya cunuqabateenta ka qaad. Markee waxaa rabtaa Ismaaciil Cumar Geelle sirtiisa inaanan la ogaanin. Darkee Eritreya haddii cunaqabateenta laga qaado, Ismaaciil Cumar Geelle sirtiisii, ceebtiisii adduunka dhan baa ogaanahaya. Sababtaasaad uga qabatay inaanan la ogaanin ood madaxa u salaaxdid oo xoog uu ku haysto Jabuuti oo cid doorata aysan jirin, uu keligiis taliye yahay oo dictator yahay. Waxa weeye John Bideno, waad khaldan tahay. Maraykano, waad khaldan tihiin. NATO waa khaldan tihiin. Dowladaha galbeedka waa khaldan tihiin. Faransiiso, waad khaldan tihiin. Ismaaciil Cumar Geelle Geeska Afrika ka qabta. Ismaaciil Cumar Geelle Geeska Afrika ka qabta. Ismaaciil Cumar Geellaan anigu usoo gelahaya, asagaana kursiga ka tuuraya. Barkee dalka Soomaaliya iyo Etoobiya iyo maxay Geeska Afrika iyo Kenya Inay Soomaali layso raalli buu uga yahay. Dalka Soomaaliya in la boobano raalli buu uga yahay. Dalka Soomaaliyana inay dowlad dhisano raalli buu ka yahay. Meegart dalka Soomaaliya qashin kasta iyo argagixiso iyo xuuti kastana in lagu soo qariyo, ya baasabooradiisana lagu dhoofo, baasaboorradii diblomatigana ka iibsado, argagixisadii aad raadinayseenna baasaboorkii Jabuuti ee diblomatika ku wareegaan, fanaaniintii ay ku wareegaan baasaboorradii Jabuuti ee diblomatic ahaa, ay dhahaan aabo, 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 no more aabo, no more aabo. Ha, waa idin sheegahayaanu. Ismaaciil Cumar Geele cadowga Soomaaliyeed weeye, aabbana iimahan. Cadowga Geeska Afrika weeye, aabbana iimahan. Cadowga adduunka weeye, aabbana noomaahan. Haddaan kuu sheeghayaa, walaar baa idiin sheeghayaa, evil weeye. Kulli dowladda NATO saxiixay kala saxiixdeen oo maxay Obama ugu saxiixay NATO inuu jaajuus yahay, inuu siro ka hayo, inuu faro ka hayo, intaasoo faro iyo videoyuu ka hayaa in allaali intuu la shiro oo dowladaha galbeedka iyo Afrikaanka iyo Yurubiyaanka iyo Geeska Afrika siro badan buu ka hayaa. Wuuna sheegay reerkiisuuna ku yiri, aniga haddii la itaabto, dadkii itaabto, dowladdii itaabato, sirtaasaa ka hayaa ee bannaanka geeya. Marka waxaa weeye, Israa'iil ay soo fariiso Eritreya. Israa'iil ay weydii Joe Biden sababtuu cunaqabateenta uga qaada Iiraan, Iiraan sababtay uga iibsatay labada diyaaradood daroomka Etoobiya. Xaggee loo mariyey diyaaradda labada diyaaradood ee daroomada? Xaggee loo mariyey Abi Etoobiya? Abi iyo Abi iyo maxay ahayteen Iiraan iyo Ismaaciil yaa ku xiray? Abi iyo Iiraan yaa dilaalka ayaa isku xiray? Waa Ismaaciil Cumar Geelle. Diyaaradaha daroomka uu Abi ku leynahaya TPLFta, uu qoomiyadda TPLFta ku leynahayay, xaguu ka soo geliyey? Ma diyaarad baa u soo qaaday mise degadda waxay ka soo degtay Jabuuti? Yaa dilaal ka ahaa? Weydii Joe Biden. Iiraan saliidda inuu ka qaato u ogolaado bacmushtarka hubka Soomaaliya lagu qarxinahayo, Ismaaciil Cumar Geelle ku xiran yihiin. Ya Eritreyana cunaqabateen ku qabto, haddana hubkii nucleerka ay samaysanaysa Iiraan oo wax yar uga dhiman yahay. Weydii Joe Biden. Joe Biden waxaa hogaamiya Obama. Geeska Afrika waxaa baabi'inaya waa Obama oo u madax salaaxaya Ismaaciil Cumar Geelle, oo u madax salaaxaya gabadhan ku jirta baarlamaanka Ilhaan Cumar la leeyahay, oo argagixisada Xuutiyiinta ninka la shaqeeya, Iiraan ninka la shaqeeya, ee maxay ahayteen xawilaadta la yidhaahdo, maxay ahayteen Hormuud Axmed Nuur Jimcaale ay cunuqabateenta ka qaadatay. Ismaaciil iyo Cumar Geelle isla shaqeeya. Lacagta Hormuud Ismaaciil Cumar Geelle iskale, wada shaqeyn baa ka dhaxaysa. Naagtan xildhibaanada ka Ilhaana waa naagtii cunuqabateenta ka qaaday, Maraykanna waa ogyahay. Weydii Joe Biden. Annaga yeeli mayno. Ninka dhibaatada ku haya Israa'iil ayaa annagana dhibaato nagu haya. Nay garat, Ismaaciil Cumar Geelle waa in Geeska Afrika laga qabtaa. Waa inuu Israa'iil diyaarad, waa inuu Arab maxay ta badaha Geeska Afrika soo fadhiisataan. Waa inaad cunaqabateenta laga qaadaa Eritreya. Waa in Abi kursiga laga qaadaa, because Abi waxuu jeebka ugu jiraa Ismaaciil Cumar Geelle. Abi wuxuu la xiriiraa oo xiriir la yeeliyey ninka la leeyahay Iiraan, Xuutiyiinta. Abi kursiga waa in laga qaadaa. Cadowga Soomaaliya waa Jabuuti iyo Abi iyo Kenya. Saddexda dariskaa noo heshiisay weeye. Way noo heshiiyeen, ha, way noo heshiiyeen. Abina waxaa lagu yidhi qoomiyadaha isku dir, qoomiyadaha biisi isaga dhig.
Boqortooyaad ugu fadhiisanaysaa Etoobiya, dalka Etoobiya. Shalayto haddaad noo soo raacdeen Ismaaciil Cumar Geelle, dalkii Soomaaliya haddaad burburiseen, Ismaaciil Cumar Geelle dalkeeni gacanta hadduu usoo galay, 4.5 hadduu nagu kala qaybiyey raggeennii, raggii siyaasiyiinta dalka Soomaaliya ee isaga u yihiin naago Ismaaciil Cumar Geelle, maan shalay markii aad nagu farxayseen, maanta idinka idin haysataa. Ismaaciil Cumar Geellaa idin haystaa. Idinkoo dalweyna oo intaasoo qoomiyad ku nool ayuu maanta gacantiina Ismaaciil Cumar Geellaa idiin taliya. Amxaaroy, TPLF o, Oromow, maxay hayteen qoomiyadaha degan oo kaleeto, waxaan idin leeyahay Ismaaciil Cumar Geellaa idiin taliya. Abi gacantiisu ka tuulaa talada Etoobiya, gacanta waxaa ku haya Ismaaciil Cumar Geelle. Siduu noogu taliyo idinkana maanta idinkugu taliyaa. Wuuna idin burburiye, wuuna isku kiindiray. Waddadii shalayto Soomaaliya ku burburiyo idinkana idinku burburiyey. Waddadii baad maanta taagan tihiin, waddadii baad taagan tihiin. Waxaa weeye, John Bidenow, kaa yeeli mayno. John Bidenow, kaa yeeli mayno. Waa runtaa, Muslim waa ahay, laakiin aniga been ma sheego, runtaan ka hadlaa, xaqiiqdaan kuu sheegayaa. Kuma nabici, laakiin siyaasadaadu way fashilan tahay, John Bidenow. Obama siyaasadaada laaqahaya. Waxaan ku leeyahay siyaasadii Maraykan waa fashilan tahay. Saa Ismaaciil Cumar Geelo dictatoraad Africa ku dul haysaa. Ismaaciil Cumar Geelo Xuutiyiinta la shaqeeyaa ku dul haysaa Africa. Ismaaciil Cumar Geelo Iiraan la shaqaysta nagu dul haysaa. Ismaaciil Cumar Geelo asaga raalliga kaa Israa'iil in la weeraro, dalkeena inuu Xuutiyiin soo geliyo ayaad u madax salaaxaysaa. Taa weeye waxaan kaaga soo horjeestay, John Bidenow. Not inaan idin nibcahay, not inaan diidanahay. Ha, anu xaqiiqda ka hadlahaya, rightskaan ka hadlaya, human rightskaan ka hadlaya, xaqiiqda free speech baan u hadlahaya. Inkastoo aan ogahay free speech magaalada Canada in la joojin doono free speech oo lay aamusin doono, lay aamusin doono. Waa afeef dhiganhayaa, boqortooyadan ku dacweynayaa, dacwada boqortooyadaan geynahayaa. Markay free speechka dalkayga inaan ku badbaadiyaa rabaa. Cidna dhibaato ma u geystaan, qofna ma u dhaarto, qofna ma dhibaateeyo, laakiin ninkii qaldan ayaan sheegaa oo adduunka u sheegaa. Haddii laleeyahay sheegin Ismaaciil Cumar Geele dictatorka wuxuu rabaa adduunkaa ka samaysto, ma yeelayo anugu, ma yeelayo. Geeska Africa iyo adduun weynaha yaa khatarta ku ah? Ismaaciil Cumar Geelle. Ninka khatarta ku ah baan ku dheganahay aniga. Ha, aabba, aabba, aabba idiin maaha. Soomaaliye, Soomaaliya, dalkeena ninka burburiya waa Ismaaciil Cumar Geele. Dalkeena Kenya inay boobto, maanta Kenya noo taliso, nalooga taliya, waa Ismaaciil Cumar Geele. Waa naloo heshiiyey. Kenya iyo Jabuuti iyo Etoobiya waa naloo heshiiyey. Etoobiya nabsigeena waa ka soo baxay. Kenyana way burburi doontaa insha Allah, Jabuutina way burburi doontaa insha Allah. Ismaaciil Cumar Geele Allah wuu naga dulqaadayaa, markaasaan xoroobaynaa. Waxaan idiin sheegaya, markaasaa xorriyaddii dalka Soomaaliya usoo noqonaysaa. Yaa garata? Somaliland baan fariin u hayaa. Waxaan leeyahay xisbiyiinta Waddani iyo UCID, nimanka halka reer ah ee beesha ree Isaaq ee isku haysta kursigaas Muuse Biixi ku fadhiyo, waxaan idiin sheegayaa Ismaaciil Cumar Geelle ayaa, Ismaaciil Cumar Geelle gacanta ku haya Muuse Biixi. Ninka soo tashkiilinahayana waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ku yiri Muuse Biixi, kursiga ha ka degin, nimankan mucaaradka dil, askarta ku fasax, xoog ku qabso, sida anigoo kale boqortooye ah. Ma garatay? Waxaa weeye dowlad goboleed baa tihiin, u istaaga, Soomaali baa tihiin. Muuse Biixina iska dulqaataan. Muuse Biixi sida Ismaaciil Cumar Geelle yuu idiin gumaadin, sida Ismaaciil Cumar Geelle raggiina xiniyaha ayuu ka soo saarin. Ismaaciil Cumar Geelle xoog kuma, ninkaan la leeyahay Muuse Biixi xoog kuma qabsanin. Ma garatay? Idinkaa ugu shubay, yuu idinku abuse garaynin. Muuse Biixi iska qabta intay goori goortahay. Waa isku sii dayseen, biyihii waa idinku furmay, daadkii waa idin qaaday. Warkaasaa jira, warkaasaan ka soo helay madaxtooyada Jabuuti.
Madaxtooyada Jabuuti warkaasaa ka soo helay. Waa idiin sheegaan, idinka idiin taallaa. Wuxuu idinku sameeyey raggiina xiniyaha ka siibahayo, xasuuquu idinku samaynahayo. Ha ka sugina kursiga inuu idinkaga tego, ha ka sugina. Ha Soomaalinimadiinni soo ceshta, gobolkiina maamusha, gobol kasta Soomaaliya soo ceshta. Waxaan leeyahay mucaaradka ka soo horjeeda Muuse Biixi, xisbiyaasha Soomaali baa tihiin, Soomaali ku soo xirta, iska saara Muuse Biixi. Ha Ismaaciil Cumar Geelle ayaa u ah tashkiil. Waa idiin sheegaan ninka gaashaandhigka haysta ee Ciise ee maxay ahayteen Ismaaciil Cumar Geelle idinkeena ee Jabuutiyaankaana waa ninka idin xasuuqahaya. Ciidamada ninka haysta waa nin Jabuutiyaana. Ismaaciil Cumar Geelle ayuu sirta siiyaa, xasuuqa halkaasuu idinkaga socdaa. Run baa idiin sheegahaya, haddaad ka aamustaan waa idiin dhammaatay. Doorasho idiinma soo socoto. Waxa la yidhaahdaa doorashaha sugina. Waa siduu Muuse Biixi idiin qabsaday, idinka idiin taallaa. Allaahuma ballaqdu. Haddaba waa idiin sheegay, haddaba waa idiin sheegay. Kow, waxaan u sheegahayaa dowladda Israa'iil. 2016kii waxaa Badda Cas ku miidgareeyey Xuutiyiintii iyo waxaa ku miidgareeyey Badda Cas ee Jabuuti, waxaa ku miidgareeyey Xuutiyiinta iyo ninka ee la yidhaahdo Maxamed Jaamac ee gacanyaraha Ismaaciil Cumar Geelle, iyo waxaa ku miidgareeyey nin la yidhaahdo Wahiib Qalinle ee wasiirka badda. Wasiirka badda ee Jabuuti ayaa Badda Cas ku miidgareeyey 2016kii Xuutiyiinta. Waa soo dhigayaa Facebooka joornaalkii lagu soo qoray. Maraykan waa og yahay. Maxay ku shirahayeen? Maxay Badda Cad ee Jabuuti isugu yimaadeen? Maxay ka wada hadlahayeen? Maxay ka wada saxiixanahayeen? Saxiixa dhex marahayeen maxay ahayd? Maxamed Jaamac iyo Wahiib Qalinleh, ninka ah wasiirka badda Jabuuti haystaa ee Badda Cas, maxay ku miidgareeyeen? Maxay isugu yimaadeen ay ku wada shirahayeen Badda Cas? Weydii Maraykan, waa ka warhayaa su-aashaa. Weydii Joe Biden, dowladda Maraykanka weydii, 2016kii maxay ka wada shirahayeen? Maxay Badda Cas Jabuuti shirka ku wada qabsanahayeen? Maxaa laga wada hadlahayay? Maxaa la wada saxiixanahayay? Maxaa laiskula heshiinahayay? Weydii Ismaaciil Cumar Geelle, interview la yeelo. Dowladda Israa'iil baan u sheegahayaa. Ha aniga cadowgayga ninka wata, cadowgayga nin wata, cadowgayga ninka cadowgayga ee cadowga iisoo hogaaminahaya, ninka kale uu cadowga ku dirahayo oo cadowga u adeegsanahayo, stesag waal baan ka taaganahay, isku meel baan ka wada taaganahay. Ismaaciil Cumar Geele waa cadowga Geeska Afrika, waa cadowga NATO, waa cadowga dowladaha galbeedka, waa cadowga Israa'iil, waa cadowga Soomaaliya, waa cadowga Etoobiya. Jabuuti interest buu ku wataay ee Kenya xitaa cadow buu ku yahay, laakiin far ma dhaqaajin karo Kenya. Kenya ninka wata waa Obama. Security Council ninka ka dhigay waa Obama. Ninka raalli uga noqda Kenya inayna xasuuqdo waa Obama. Dan buu kula socdaa Kenya, no jacayl. May garatay? Ha, waxaa weeye runtaa ka hadlahayaani. May garatay? Waxaan leeyahay dowladaha galbeedka, Maraykanka, dowladaha Yurubiyaanka, ninkaad baasaboor Soomaaliya ku aragtaan, baasaboor Jabuuti ay diblomatic ah, qabta.
Waa inaad baartaan Ismaaciil Cumar Geellaa soo siiyo ka iibsaday, si dadkaas ay jaajuusiin ugu noqdaan dalka Soomaaliya, si aysan usoo noqon gacantiisa, si ay ugu jirto dal meel istaagan ee baasaboor iyo kala dambeyn iyo sharci leh inaysan noqon ayuu baasaboorada uga iibsanahayaa shacbiyadda Soomaaliyeed, fanaaniinta iyo nimanka argagixisayaasha iyo nimanka, maxay ahayteen, tuugada ah iyo nimanka dalka baabi'inayo burburinahaya iyo nimanka dhiigyacabka ah iyo nimanka, maxay ahayteen, argagixisada ah, si aanan adduuweynaha loo ogaanin oo loo moodo Jabuuti inuu yahay diblomatic Jabuuti aan la baaraynin. Waa in aad meel kasta adduweynaha baasaboorka Jabuutiga ee diblomaatiga ah waa inaad baartaan qofka wata ee Soomaaliga ah. Faransiis weydiiya, taariikhda Jabuuti weydiiya, ibtixaama waa inaad ogaataan. Haddaad rabtaan ila soo xiriira aniga, anaa garanaya qofka Jabuutiyaanka ah iyo qofka reer Soomaaliga ah, anaa codkooda iyo sawdkooda iyo daaladkooda iyo lahjadooda garanaya. Ila soo xiriira, ila soo xiriira. Ha aabow, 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 cadowgaygaad aabbii leedihiin. Waa saa isku dabagalnay tuugada Soomaaliyeed ee Ismaaciil Cumar Geelle ku xiran ee baasabaarka diblomaatiga Jabuuti wato ee argagixisada iyo fanaaniinta. Waa saa isku dabagalnay. Aabow, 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 ma dhacayso. Maraykan waa og yahay inta baasaboor Jabuuti lagu soo galay ee Canada iska soo dhiibtay. Waa og yahay Maraykan, waa la socda, waa u xisaabsan yahay. Harunta ka hadlayaani, waa runta ka hadlayaa. Ma garatay? Sacuudiga wuxuu ku maslaxaa Ismaaciil Cumar Geelle, danahaygaan kuu fuliya, Xuutiyiintaanaa kaala hadlaaya. Maraykanka waxay tidhaahdaa iyo Imaaraadka iyo Sacuudiga waxaa lagu madadaaliyaa saliiddii ooyalkaysii, Xuutiyiintaanaa idinkala hadlaya, Iiraan anaa idinka qaboojinahaye. Israa'iilna waa laga qariyaa halkaasna masalada hubabkaa looga soo tuuraa. Annagana gurigeennii waxaa laga dhigay guri argagixiso, guri Al-Shabaab lagu soo dhuunto, godkii uskaga ahayd. Adduunkina wuu nagu wasaqeeyey Ismaaciil Cumar Geelle. Dalka keliya oo loomagalaanka ah oo khatarta ah oo qashin kasta iyo criminal ku soo dhuunta inay dalka Soomaaliya yihiin ba adduunka isku afkarteen, ayaa adduunka oo dhan isku afkarteen oo la wada ogaaday. Yaa noo sameeyey? Ismaaciil Cumar Geelle. Yaa ka dambeeya? Ismaaciil Cumar Geelle. Qashinka yaa nagu soo xareeya? Ismaaciil Cumar Geelle. Yaa heshiiska laha? Ismaaciil Cumar Geelle. Yaa hubka iyo qaraxyada yaa Iiraan ka keena? Yaa Xuutiyiinta noo soo geliya? Ismaaciil Cumar Geelle. Waa inaan rubta ka hadlaa ana, waa inaan rubta ka hadlaa, xaqiiqda ka hadlaya. Muslim baa nahay, waa iga xaaraan inaan been ka hadlo, waa iga xaaraan wax khiyaamaa inaan ka hadlo, waa iga xaaraan inaan dad isku diro. Xaqiiqdaan ka hadlaa. Maraykan wuxuusan ogeyn ma jirto, dowladaha NATO waxaysan ogeyn ma jirto, dowladaha galbeedka waxaysan ogeyn ma jirto. Faransiiska gumaysta laleeyahay Jabuuti buu gumaystaa wuxuusan ogeyn ma jirto. Kulli faruu ka wada hayaa, codod buu ka hayaa, sir buu ka hayaa, isma dhaqaajin karaan. Markee waa jaajuus, waa jaajuus yaqaana siduu u xamaasho, waa jaajuus yaqaana siduu u noolaado. Taasi waa mid. Waxaan leeyahay Xasan Sheikh, waxaan arkaya Xasan Sheikh oo Imaaraadka tegey oo lagu soo dilay oo layidhi Israa'iil buu galay oo shacabka ka qariyey oo layidhi wuu xanuunsan yahay oo il bararsan yahay oo lagu soo dhibaateeyey oo shacabka ka qariyey. Waxaan arkayay Xasan Sheikh oo Turkiga tegey oo maanta keliya soo dhaweyn dirasay, 4 beri joogay Turkiga ee la inoorgaraynahayay. Waxa weeye, Xasan Sheikh ow, Turkiga ha khiyaamin, Imaaraadkana ha khiyaamin, Masarna ha khiyaamin, ha isku dirin khaaynimadii iyo beentii Soomaaliya. Waddamada aad baahida ugu tagtay oo aad tuugsanaysid ha khiyaamin. Waxay soo gaartay sirtii Turkiga Ciidamadoodii degaankay ku lahaayeen magaalada Muqdisho in sirtoodii Masar dhegaysanaysa, sirdoonkii Masar yaa u fududeeyey? Yaa soo geliyey? Yaa la heshiiyey Masar? Waa adiga. Yaa u oggolaaday sirta Masar sirdoonkoodii inay Turkiga dhagaystaan? Waa ninkaad keensatay, Nisa Mahad Salaad, waa adiga. Imaaraadka adaa aaday, la soo heshiiyey. Ismaaciil Cumar Geelle adiga ayuu ku fashilinayaa. Waa diiday inaad ka hartid, fashilkiina wuu kugu socdaa. Marka Turkigu ma ogol yahay siyaasaddiisii inay Masar, sirdoonka Masar inay Xamar wada joogaan oo siyaasaddiisii laga dhagaysto? Ma ogol yahay Turkiga? Ma ogolo, ma ogolo, ma ogolo. Waxaan kuu sheegayaa marka, Urduqaanaan la hadlahayaa, Urduqaanaan la hadlahayaa, waxaan la hadlahayaa Imaaraadka, Masar. Waxa weeye wuu idin khiyaamahayaa ninkan Xasan Sheikh. Waan ogahay isma ogolidiin dalkeenna, waad isku dagaalaysaan, waad isku haysataan dalkeenna, khayraadkeennii waad isku haysataan. Wuxuu rabaa 10 af inuu wax ku cuno Xasan Sheikh. Xasan Sheikh iyuu idin khiyaamin. Markay waa ogahay Turkiga inuusan ogoleen sirdoonka Masar inuu sirtiisa dhegaysto, magaalada Muqdisho xaadir ku noqdaan. Waan ogahay Turkiga inuusan ogoleen Imaaraadka sirdoonkoodii iyo Imaaraadka inay dalka Soomaaliya magaalada Muqdisho soo fadhiistaan. Yaa wada marka Masar? Yaa wata Masar? Yaa wata? Waxaa wata Ismaaciil Cumar Geelle. Masar yaa wata? Ismaaciil Cumar Geelle. CC markuu Jabuuti imaanahayay, Ismaaciil Cumar Geelle maxay ka wada hadlahayeen? CC wuu ku xiran yahay Iiraan iyo Xuutiyiinta. Ninka haysta Masar maxaa la kala saxiixanahayay? Maxaa laga wada hadlahayay? Sirta laysku sheegayo Ismaaciil Cumar Geelle uu duubtay maxay ahayd ee laga duubtay Masar? Waxaa weeye Maraykan wuxuu quudiyaa Masar, Masarna waxay ku xiran tahay Iiraan iyo Xuutiyiinta. May garatay? Imaaraadkana waxay leedahay Iiraan iyo Xuutiyiinta cadowgeyna ah. Dalkeenni ninka ku jiro og, Dimijidiid xisbiguu yahay, wuu og yahay dalkeena inay Xuutiyiin ku jiraan. Xasan Sheikh, he knows. Dalkeenna waxaa ka taliya Ismaaciil Cumar Geelle. Dadku ku soo qoriya criminalkana maya ma oran karaan nimanka aad u dhiibateen kursiga. Taa ogaada. Taa ogaada. May garatay? Waxaa weeye indhaha kala fur, khayaamaa socoto, khayaamaa socoto, waa la isqiyaamooyaa. Maraykan waa og yahay maxay tahay Masar inay Xuutiyiinta Eritrea ee Iiraan ku xiran tahay, waa og yahay, wuu ka warhayaa. May garatay? Obama waa ninka lacagta siiyey Iiraan, 13-ka bilyan waa ninka siiyey Obama Iiraan. See ku ogaaday ani? See ku ogaaday? Obama ninka cunaqabateenta ka qaaday weeye Iiraan. Joe Biden muxuu ku shaqaynayaa? Siyaasaddii Obama. Yaa daaha gadaasa ku jiro? Obama. Yaa siyaasaddii Maraykan fashilinhaya? Obama. Yaa khiyaamahaya Israa'iil? Obama. Taas weeye waxaan ka hadlahayo. Waraa runtaa ka hadlaya, xaqiiqda haliiga dhegaystaani. Ismaaciil Cumar Geelle qas buu ku jiraa. China futada wuxuu u gashtayna inuu isku diruu rabaa China iyo adduweynaha iyo NATO, dalkeennana inuu China keenuu rabaa. Sababtaa weeye ninka Etoobiya ka yimid ee sirdoonka Kenyaatiga ah ee Xamse la yidhaahday, candhawadaagta Xasan Sheekh yihiin, ee shalay ku hadaaqayay gabdhaha Afrikaanka caayahayay, ee diinta Kiristanka caayahayay, ee dhahayay gabar foolxun Oo Afrikaan ah oo wasaqad ah oon diin lahayn oo Kiristan ah, oo Kiristan ah. Ya intii ayada la hanuunin lahaa oo qurunka ay ku jirto ka bixi lahayd, laga saari lahaa, baanay waardiye ay noqonaysaa. Kenyana waardiye ay noqonaysaa. Gabdhihii Ugandhana waa caayahayaa magaalada Muqdisho. Waa noocaas Xasan Sheekh siyaasaddiisa, waa noocaa Xasan Sheekh siyaasaddiisa. Marka Xasan Sheekhow, diinta Kiristankana wuu caayahayaa ninkaa keentay, adigana waa tuugsanaysaa, gaaladii baa tuugsanaysaa, leeda lacag siiya, caawiya, baahi baa haysee. Ilaa waddankaaga wax kama soo saaran kartid, khayraadka waddankaaga kama soo saaran kartid. Nin caayahaya dadkii maxay hayteen adiga lagu keenay inay idinkala ilaaliyaan. Ilaan dowlad waa suubisan weydeen, ilaan Soomaali waa isku imaan weydeen, ilaan qabiil baad isku haysataane oo tuugsanaysa ayaad u keentay nin caayahayo, aflagaadaynayo from Ethiopia oo TPLF ah, shirtoon Kenyaatina ah, Axmed Madoobana la shaqaynahayay, Xamse Xasan Turki la yidhaahdo, el og maxay ahayteen Xuutiyiinta soo geliyey Jubbaland ee dhuxusha Xuutiyiinta siinayay ee Iiraan la shaqaynayo criminalka ahay ayaad ka dhigatay prime minister maqaar saara. May garatay? Adeer, cid kaa yeelaysa ma jirto. Damiir waxaad keentay ayaad la caqli tahay. Hore u sheegay, hore u sheegay ninka adiga la taliyaha kuu ah, Xuseen Macalin. Maxamed Farmaajo wuxuu ku yidhi waxaar xaarkana doorshaanta ayaa raadsataa, adigu xaar baa tahay, doorshaantaa raadsataa. Adiga Maxamed Farmaajo laba shilin baa tihiin. Markay markaa prime minister qashina keysatid, adiguna qashin baa tahay, doorshaankii baa tahay. Hadaan kuu sheegaya, prime minister qashina wanaagsan markaa geysatid, adiguna waa wanaagsan tahay. Nin kastana wuxuu la duulduulaa, uu la buubaa, wuxuu yahay ayuu keensadaa. Ka may garatay? Allana waa isku kiindiri, wan iyo waraabana waa isku noqon, waana ku fashilmaysaa maamulka tuuganimada, corruptionka, xildhibaanada tuugada oo lacagta lagu soo geliyey ee buulinka kugu doortay ee khayaanada kugu doortay oo afduubka Xamar idinkugu yahay. Wax kuu hagaagaya male. Xasan Shiiqo, waad baxaysaan adiga iyo ninkaa keensatay ee caayahaya gabdhaha Ugandheyska ah ee diinta Kiristanka caayahaya. Waad baxaysaan. Maamulkan aad leedahay Xamar ku haysato, dadku afduubatayna ee halka beelahana ee aad tiri maamulkan USC organization baa iskale, Soomaali kale ma lahan. Ismaaciil Cumar Geelaana ii talinahaya. Waxaan rabaa Turkiga inaan khiyaamo, waxaan rabaa Imaaraadka inaan khiyaamo, waxaan rabaa Masar inaan khiyaamo, waxaan rabaa beesha caalamka inaan khiyaamo, waxaan rabaa UN-ka inaan khiyaamaan rabaa. Ya adeer, wax kuu hagaagahaya male, wax kuu hagaagaya male. Xasan Sheekho, oo kuu sheegaani, wax kuu hagaagaya ma lahan. Ilaahayna waxaan kaaga baryay adiga iyo ninkaa keensatay ee candhawadaagta aad tihiin ee Xamse Xasan Turki la leeyahay ee Xuutiyiinta iyo Iiraan la shaqaysta ee adeerkiis la shaqaysta Axmed Madoobe Jubbaland ee kuu keenay ninka la leeyahay, kuu keenay ninka la leeyahay, ninka kuu keenay Ismaaciil Cumar Geelle. Ilaahay waxaan kaaga baryay wan iyo waraaba inaa isku noqotaan. Ilaahay waxaan kaaga baryay maamulka aad leedahay waa u talinaya inaysan kuu shaqaynin. Ilaahay waxaan kaaga baryay caalamka iyo adduunka dhan inay kugu soo jeestaan, inay kugu soo jeestaan khaaynimadaada iyo tuugnimadaada iyo beentaada iyo mudodabnimadaada iyo xumaantaada iyo qabiiliisanimadaada iyo qurunkaaga, inay ku ogaadaan oo Alla ku fashiliyo. Oo Alla kaaga barya, Xasan Sheikho, Alla kaaga barya adiga iyo Maxamed Farmaajo isteesa egwaal waa dadka igu haya. Abgaal baa neceb tahay. Abgaal ma nebci, waa qabiil Soomaaliyeed, Shiikh iyo Shariif baa isugu jira. Mana nici karo, mana nacahayo, kumana seexdo, kumana soo tooso. Laakiin kiina khaldan ee dalka la wareega maamulkiisa, hadduu khaldan yahay, ka joog baan leeyahay. Waad khaldantahay, ka joog. Qurunkaa ku jirtid ka bax, tuugnimadaa ku jirtid ka bax, khaaynimadaa ku jirtid ka bax, khayaanadaa ku jirtid ka bax. Soomaali mideey, dowladdii Soomaaliya soo celi, dalka noo hagaaji. Dadka masaakiimiinta lacagaha tuugsiga u tegaysid si dadka masaakiimiinta ku quudi. Ha maaha nacay baa nabcahay, Markay waa doqon sida Maxamed oo kale tuu yahay. Asagii Maxamed waa laba shilin, waa laba shilin. Markaas waxaa weeye Mahad Salaaduu keensaday oo argagixiyaah oo maxay ta la shaqeeya Iiraan, oo la shaqaysta Masar, jaajuus Masar ah, oo la shaqaysta Xuutiyiinta, oo la shaqaysta argagixisada, oo dadka dila ayuu qabiil ku keensaday. Dowladdii oo aanan maxay ahaydtee prime minister loo dooran ayuu saartay inuu dadka ku laayo, inuu argusish ku dilo, inuu revenge ku dilo, inuu dadka xasuuqo, asagoona waayarag lahayn, asagoona khibro sirdoon lahayn, asagoona wax u soo baran, asagoona weligii ka shaqayn sirdoonka shaqadiisa, asagoona Soomaali simaynin, asagoo cudurkii fayraska ah qabiilka ka buuxo. Mahad Salaad ayaad kursiga soo saartay inuu dad ugaarsado, inuu qabiil ugaarsado, inuu dad laayo. See Soomaali marka ugu dhexaynaysaa, Xasan Shiikow? See Soomaali u hogaaminaysaa, Xasan Shiikow? See Soomaali isugu keenaysaa, Xasan Shiikow? Shalay waxay ahayd qabyo ninkeedaa dhisa, qabyo ninkeedaa dhisa. Maantana waxay keentay Soomaaliya heshiisa, adduunkoo la heshiisa, Soomaaliya heshiisa, adduunkoo la heshiisa. Adeer, beenta ka daa shacabka Soomaali. Maad heshiisiin, gogol nabadeed maada dhigin. Ma gartay? Xaqii shacabka Soomaali ka gashay waxa goonka lagaaga soo jebiyey. Imaaraadka tuuganimadaadii, khaaynimadaadi intay arkeen kuu soo garaacayna videoga kaaga duubeen. Haa, kuu sheegayo ka khaaynimadaadii bay arkeen, inaad laqdabaynaysay arkeen, tuug inaad tahay ku arkeen, beenaale inaad tahay ku arkeen, hunguri inaad raadinaysay ku arkeen, cadowga Xuutiyiinta Iiraanka inaad ku xiran tahay arkeen. Yaa Dimajidiid, yaa xisbiga Dimajidiid aad ka tirsan tahay, say kuugu caloolfiyoobaanahayaan, sayse kuu sharfahayaan? Ilaan cadowgoodii baa dabada ku wada tahay, ilaan cadowgoodii baa dalkayga ku soo beertay oo keentay, ilaan cadowgayga dalkeenna ku haysaay. Ha, marka waxaa weeye hadday maxay ahayteen kaa ogolaadeen, ay ku aqbalaan, ku trust gareeyaan, ya hadday ku trust gareeyaan, waa u doqonnimo. Imaaraadka waa u doqonnimo. Israa'iil masaladii lagu soo tuuraayey, hubkii lagu soo tuuraayey, waxaa ka dambeeya Ismaaciil Cumar Geelle. Maadaama Israa'iil ay baaritaan ku jirto ayuu Iiraan la hadlay. Iiraan baa Lubnaan la hadashay, halkaasaa laga soo duqeeyey. Sidaa weeye. Ismaaciil Cumar Geelle iska qabta. Ismaaciil Cumar Geelle sababta ay Jabuuti Iiraan ugu dhistay baarlamaanka Jabuuti maxay tahay? Xiriirka ka dhexeeya Jabuuti iyo Iiraan iyo Xuutiyiinta maxay tahay? Masar, Sisi, madaxweynaha Masar iyo Jabuuti markuu imaanaya maxay kala saxiixdeen? Abi diyaaradihii labadii drone uu ku garaacayay TPLF-ta xaguu ka keenay? Iiraan soo kama soo iibsan. Yaa Abi iyo Iiraan dhexdhexaad u ahaa, dilaal u ahaa? Ismaaciil Cumar Geelle. Diyaaradaha drone-ka ahaa xaggey ka soo degeen? Diyaarad maa lagu keenay Etoobiya? Maya. Xaggey ka soo degeen? Dekadda Jabuuti. Yaa dilaal ka ahaa? Ismaaciil Cumar Geelle. Jaajuus Ismaaciil Cumar Geelle waa jaajuus, jaajuus, jaajuus weynaaday. Dal kasta iyo waddan kastana uu connection la samaysanayana wuxuu ka duubaa codad sir ah, codad siruu ka duubaa si dalkaas beri ugu soo xadgudbin uu hostage ku haysto, si aan kursiga looga qaadin, si looga baqo. Taa weeye wuxuu Maraykan diidan yahay. Daad weeye waxay NATO diidan tahay. Daad weeye dowladaha galbeedka ah waxay Ismaaciil Cumar Geelle Geeska Afrika ugu dul hayaan. Wada shaqaynta ka dhexaysa waa taa. Waxaan leeyahay Maraykan waa fadhidaa dalka Jabuuti, badda Jabuuti baad fadhidaa, space buu kaa siiyey. Waad og tahay maraakiibta hubka Yeman laga keena aad qabateen. Haddana waxaan idiin sheegahayaa maraakiibta Ismaaciil Cumar Geelle badda isaga gooshta Cuntadaa lagu soo qoriyaa hubka, qaraxyada, hubka la soo geliyo Soomaaliya, hubka Etoobiya la soo geliyo, hubka Somaliland la soo geliyo. Waxaa la soo geliyaa cuntada, bariiska, baastada, burka baa la soo geliyaa. Cuntada maraakiibta lasoo saaro ayaa lagu qariyaa hubka. Waa in badda la kontaroolaa, waa in diyaaradihiisa la kontaroolaa, waa in maxay tahay badda Geeska Afrika oo dhan la baaraa. Maraakiibta soo gasha waa in la baaraa. Israa'iil ay waa inaa shaqaysataa, waa inaa baaritaan gashaa, waa inaa dowladda Eritreya cunaqabateynta laga qaadaa. Muxuu diidan yahay Maraykan inuu cunaqabateen uga qaado? Sirta Ismaaciil Cumar Geele inaan la ogaanin, sirta Jabuuti ka socotaa, Xuutiyiintii Eritreya, Xuutiyiinta iyo Iiraan waxa ka dhexeeya, hubabka casriga laga soo dejiyo, saana looga ogaanin badda Jabuuti weeye waxaa cunaqabateenta loo qaatay. Ha ka qaado Joe Biden cunaqabateenta Eritreya haddaysan meeshaa wax ku jirin, haddaadan Ismaaciil Cumar Geele la jirin, haddaadan raalli uga ahayn Ismaaciil Cumar Geele waxyaalaha uu Geeska Afrika ka hayo, dhibaatada Xuutiyiinta iyo cadowga Soomaaliya iyo cadowga Etoobiya iyo cadowga Geeska Afrika uu ku jiro iyo cadowga Eritreya inuu Ismaaciil Cumar Geelle yahan idin caddaynahaya. Ismaaciil Cumar Geelle ha la dabagalo. Waa in aad cunaqabateenta Eritreya ka qaadaa. Waa haddaad rabto Ismaaciil Cumar Geelle uskagiisa in bannaanka loo soo saaro. Waa in la xiraa Ismaaciil Cumar Geelle, waa in la dabagalaa. Haddaa ogolaatay lacagtaadii intuu maxate forgery ka samaysto oo false ka samaysto, haddaad u ogolaatay intaad ku qabatay, aniga ma daynahayo, waa ka hadlahayaa. Anu qofna ma caayahayo, qofna ma xadgudbahayo. Inkastoo dhowaanahan igu soo socoto in la yaaf qabto, in aan free speech inaana ku hadlin, inay kasoo bixi doonto maxay tahay sharci Canada in laygu aamusiyo, in laygu aamusiyo inaana hadlin. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu rabay dictatorka waa Africa iyo Geeska Afrika iyo adduunka caalamka uu saa u qaso. Ahay, Ilaahay ha naga dulqaado musiibo kugu dhacday oo calaamad kaa iftay oo musiibo kugu dhacday oo Ilaahay ha naga kaa hor qaado, Ilaahay ha naga kaa hor dhaqaaji Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan leeyahay Amxaaro ama Xabashi, TPLF, waxaan leeyahay Oromo, u heshiiya Ismaaciil Cumar Geele, iska dulqaada, Abina iska dulqaada. Haddaad rabtaan dowlad madax bannaan inaad noqotaan, Abina iska dulqaada, Ismaaciil Cumar Geelena u heshiiya. May garatay? Heshiiya, Suudaanna la heshiiya, xabaddana dhulka dhiga. Kollayba idinka cadowga Soomaaliyaad haydeen, Soomaali inay burburtaan rabteen, Soomaali inuu gacanta idinkugu dhigaa rabteen, burburka Soomaaliyaad ku faraxsanaydeen. Laakiin annaga waxaan ku leeyahay, aniga idin Cabdullaahi Farmaajoa, dal dariskayga inuu burburiyo nin xun oo calooshiisu shaqaystaa oo dictator ah ee hunguri u ordahaya ee criminal ah inuu idin burburiyo raalli kama ihi, waa ka soo horjeedaa. May garatay? Xaqii baa dilaacay Soomaali ka gasheen, Soomaali baad xaq ka gasheen, Soomaali baad burburiseen oo dhowr calan u kala samayseen, Soomaali baad isku dirteen, Soomaali baad dagaal ku kala samayseen, qabiilaha isugu dirteen, waad ku faraxsanaydeen. Maantana idinkuu idin haystaa Ismaaciil Cumar Geelle. Maantana idinkaa qaxooti ku ahay Suudaan, maanta idinkaa qaxooti ah, maanta idinkaana dowlad haysanin, maanta idinku abbi darooma idinla dhacahayaa, maanta idinkuu isku kiindirahayaa. Dhiiggiinnibuu xalaalaystay Ismaaciil Cumar Geelle. Iska qabta Ismaaciil Cumar Geelle. Annaga dhimanaye, annaga raggeenni waa naageystee. Amxaara iyo TPLF iyo maxay ahayteen Oromo, iska qabta Ismaaciil Cumar Geelle. Taa way middaa ka hadlayaan. Israa'iil markaani Israa'iil iguma soo duulin. Ani maynay ani Soomaaliya ma Israa'iil baa ilaysay? Ma Israa'iil baa ii soo duushay? Ma Israa'iil baa argagixisii keentay? Waa maya. Cadowga Israa'iil waa cadowgayga, because aniga waxaa ilaayay dad maxay ahayteen diin iska kaydhigaa inaan isku diin nahay, laakiin ah maxay ahayteen.
Ee diin kale muslimka ka wata ayaa aniga ilaynhaya, ii diidan dowlad inaan noqonin, ii diidan inaan madax bannaan yeelan, ii diidan inaan nolol samaysan, ee argagixiso ii soo fariisiya magaalada Muqdisho, Xamar, Soomaaliya, meel kasta guryo ka samaystay ee dhiiggayga daadinhaya. Ha, waa Shiico, Shiicay baabi'inaysa, Yeman bay baabi'inaysaa. Shacabkaygii u soo qaxay xaggay ku dambeeyaan? Way baabi'iyeen, way laayeen. Soomaali waa lagu xasuuqay Yemen. Markatay marka Xuutiyiintii aniga dadkaygii laayay ayaa haddana gurigaygii god ka soo dhigtay, kusoo dhuuntay, halkaa dadka ka laynahaya, annagii hub isugu keendhiibahaya, qaraxyada isugu keendhiibahaya, baabuurta isugu xiraynaa. Maalinba nin kastoo haliyeeyaa la dilhayaa, dhiiggiisii la bannaystay. Waa diiday. Aniga waddankii wax iiga qabanaya, Xuutiyiinta iga qabanahaya, asagana iska qabanahaya, anigana iga qabanahaya ayaan raacayaa. Markay waa cadowga Israa'iil, Israa'iil cadowgooda weeye, aniguna cadowgayga weeye. Xuutiyiinta iyo Yemen iyo Iiraan waa cadowgayga Soomaaliyeed. Ha ha, no, ninkay wax iga qabanayaan wada shaqayn lahaanaynaa. Ninka iga dulqaadahaya, ninka aniga ii soo adeegsanaya dalkayga ee lacag ku iibsanaya, Ismaaciil Cumar Geele, ninka iga dulqaadayaan garab istaagaya anigu. Waka Geeska Afrika ninka ka qabanaya Ismaaciil Cumar Geelaan garabka istaaga. Badaydi yaa bixiyey? Badaydi Jubbaland yaa bixiyey? Yaa kula heshiiyey? Yaa kula heshiiyey Kenya? Ismaaciil Cumar Geelle. Yaa dalkaygii beec ka miyo sir ka dhigaya? Waa Ismaaciil Cumar Geelle. Aabbo, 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 ballan baa idinkaga qaaday raggiina fanaaniinta ee Soomaaliyeed ee Ismaaciil Cumar Geelle ka daba ooyahaya, ee aabbow aabbow ku haya, ee baasaboorada diblomaatiga Jabuuti ku dhoofaya, adduun ku wareegahaya, inaa adduunka fartaydi ka saaraa. Argagixisada baasaboorka Jabuuti ee diblomaatiga ku dhoofahayana waa inaa adduunka idin sheegaa ee la qaban laayahay. Ilan baasaboor Soomaaliyeed ma lihiin annage, baasaboor Soomaaliyeed ma lihin, dal jiroo la aaminsan yahay ma nihin, dad la ictiraafsan yahay dal ma nihin. Dal la haystaan nahay oo kubeeshi ku jiro, UN-ka na haysto, intaasoo ciidamo noo fadhiisto, Maraykanna haysto ayaa la rabaa dalkeennii haddana China in lagu wareejiyo. China oo shuuciya, shuuciya oo Jabuuti, dalkii xaafadii Jabuuti laga iibsaday. Ilan China hadda iskale Jabuuti, xaafadda Jabuuti China iskale ayaa la rabaa dalkaygana in laga iibsado. Waa diiday, waa diiday, waa diiday, waa diiday. Waa kaa soo horjeedaa Xasan Sheekh, waa kaa soo horjeedaa Ismaaciil Cumar Geele. Intaad aabaysanaysid asaana ku fashilinahayo. Intaad Ismaaciil Cumar Geelle ku xiran tahay ood ogolaatay dalkayga in aniga Xuutiyiin ay ku nool yihiin ood adduweynaha u qarinaysid, waa kaa soo horjeedaa. Argagixisada yaa fandhigareeya? Yaa lacagta siiya? Yaa hubeeya? Maraykan waa og yihiin, dowladaha galbeedka way og yihiin, wada shaqayn baa ka dhaxaysa. Xuutiyiintay og yihiin, Iiraan bay ku xiran yihiin. Yes, yaa laga qariyey? Yaa la khiyaamay? Dowladda Israa'iil. Ha, gabadhaa muslim weeye, been bay sheegaysaa. Muslim weeye, muslim waahay, sunni baanahay, may garatay? Laakiin xaqiiqda ka hadlayaa, been kama hadlahayo, run baan ka hadlahayaa. Diin aan ku xadgudbaayana ma jirto, diin aan colaad u qabana ma jirto. I respect all the religion, respect ha u hayaa, ma garatay? Laakiin cadowga idilahaya waa ninka aniga iska kay dhigahaya muslimka. Dowladaha ay burburinahaya ee ay dhacahaya ee iskugu kay dagaalahaya waa dowladaha isaga kay dhigahaya muslimka. Dowladaha shacabkaygii lagu xasuuqahayo oo lagu baabi'inayo, lagu laynayo, waa dowladaha isku sheegahaya muslimka. Ha, run baa sheegahaya, ha, xaqiiq baa ka sheegaya. Anu run baa sheegahaya. Cadowgayga waa dowladaha muslimka, cadowgayga waa dowladaha muslimka ee khayraadkayga iyo baddayda iyo batroolkayga iyo saliidayda iyo dahabkayga iyo macdantayda isku dagaalayo. Cadowgayga ah waa muslimka. Shiico weeye. Iiraan waa shiico, Xuutiyiinta waa shiico. Waxba isuma nihin. Anigu isunaanahay, diintayda waa ku faraxsanahay. I'm proud.
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam suubanahaana waan ku faraxsanahay, yes, laakiin cadowga aniga igu jira ee adduunka igu wasakheeyey, ee adduunka bahal iiga dhigay, ee adduunka sumcaddayda ku ciyaaray, ee adduunka maxay igu baabi'iyey waa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Carabtaan maryaha dheer dheer leh, Carabtaan maryaha dheer dheer leh ee shuruga dheer dheer leh ee dalkayga dhibaatada ii keensatay, qaxo ee maxay tahay Xuutiyiinta iyo maxay tahay argagixisada igu fandhigaraynahaya weeye. Cadowgayga waa ayaga. Wacalaykum asalaam. May muslimku fiiri, Iimaan Cabdi, muslimku wuu kala baxay, waa sunna iyo shiice, waa sunna iyo shiice. Aniga muslim idilahaya, shiice idilaysa, ii soo shaqo tagtay, dhulkay ku soo dhuumanaysa, dadka qarxinaysa, ma gartay, sawaariiqyo ku garaacaysa dalalka kaleeto ee u tuuraysa, marna Sacuudiga ku tuuraysa, ee marna ku tuuraysa Imaaraadka, ee marna ku tuuraysa Israa'iil ku tuuraysa, ee maxay ahayd sawaariikhda hubabka lagu tuurahayo, ee marna Libiya loo maxay Lubnaan loo adeegsanayo Israa'iil, ee anigiina rugta gurigii laga dhigtay lagu soo dhuumanahayay, ee gabdhahayga ilmo laga dhaldhalahayo, ee Jabuuti ka soo gelahayaan. Jabuuti baa laga soo geliyaa hubka casriga, Jabuuti baa la iiga keenaani. Somaliland cunuqabateenaan hub ku jirnaa, hubka casriga ee noocii ugu dambeeyey yaa soo geliyey Somaliland? Ismaaciil ninka Muuse Biixi hubka casriga uu shacabka ku laynayo yaa siiyey? Waxaa siiyey Ismaaciil Cumar Geelle. Ha la baaro hubka Somaliland yaalla. Beesha caalamka, UN-ka, waa inaa baartaan hubka casriga ugu dambeeya ee yaalla Somaliland xaguu ka soo galay, yaa siiyey? Ismaaciil Cumar Geellaa siiyey. Kontrabaan buu ku shaqaystaa, hubkuu iibsadaa, daraaguu iibsadaa, qamriguu iibiyaa, maxay ahayteen alaabaha qaraxyaduu iibiyaa, qaraxyaduu iibiyaa, waxyaalaha maandoorigu iibiyaa, Afrikaasaa soo geliyaa, asagayo wiilka uu yahay soddonka Tomi Toyolero oo qaba gabadhiisa. Ha way ku shaqaystaan. Ha hubka casriga ee noocii ugu dambeeyey uu haysta Muuse Biixi yaa siiyey? Xaguu ka soo iibsaday? Yaa u soo geliyey? Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti. Hubkuu shacabka ku laynahaya, Hargeysa ku laynahaya, ee gabdhaha lagu garaacaya, ee ragga lagu dhufaanahaya, ee xiniyahooda looga soo saarahaya, ee baawarka loogu faanahaya, yaa maxay ahayteen siiyey? See ku helay dal dhan oo cunuqabateen ku jirto hubka casriga ugu dambeeya? See lagu ogaaday? Ismaaciil Cumar Geellaa siiyey. Waa in la baaraa Somaliland hubkay haysato ee dad ku laynayso. Muuse Biixi hubku ku laynaya dadka waa in la baaraa. Aniga waxaan u taaganahay xorriyadda dalka Soomaaliyeed, Soomaali waqooyi koonfur inay xorowdo. Cadowgana haysta waa inaan u sheegaa adduweynaha. Caay maaha, xumaan maaha, waxa weeye xaqiiqda weeye, waa xaqiiq baan ka hadlahayaani. Waddani Soomaaliyeed hadduu ii soo baxo, madaxa dushiisaa saaranahay. Shalay walaalkay la dhashaan mucaarad ku ahay, markee khaayin waddan buu ahaa Ismaaciil. Ninka leeyahay Xasan Sheikh oo qaayin waddana waa ku raacayaa miyaa inta walaalkay shalay diiday? No, Ilaahayna asagana waa naga hor dhaqaajinahayaa. Wan iyo waraabo asagana ninka candhawadaagta uu keensaday Xamse Xasan Turkina ee candhawadaagta yihiinna wan iyo waraaba Alla isaga dhighayaa, insha Allah bidmillahi kariim. Mahad Salaad iyo Xasan Sheekhna wan iyo waraaba Alla isaga dhighayaa, insha Allah bidmillahi kariim. Fartuu qaado fashiltu fashilu ku dhammaanhaya Xasan Sheekh, waa ballan. Run baa idiin sheegay, xaqiiq baa idiin sheegaya. Soomaaliya waa idinka sii tegay, khayr baa idinkaga tegay, guuliyo gobonimaa idinkaga tegay, sidaa iyo nabadgeliyo iyo nooli kulanto. Waxaa weeye maxay ahayteen, waa idiin soo geli doonaa. Anigu walaalahay Soomaali baa tihiin. Qabiil aan nibcahay ma jirto, qabiil aan colaad u qaba ma jirto, qabiil aan ku seexda ma jirto. Dalka iyo ciiddaa iyo diintaa naga dhexaysa. Khatarta dalkeenna yaa ku ah weeye.
Dalkeenna yaa dhibaato ku haya weeye. Dalkeenna yaa argagixisada soo geliyey weeye. Dalkeenna argagixisada yaa fund gareeye weeye. Dalkeenna yaa dhibaatada ku haya weeye. Dalkeenna yaa xoog ku haysta weeye. Dalkeenna xaggeenna laga hogaamiyaa weeye. Qof aa u qaba ma jirto, laakiin Maraykan waan dhaliilayaa, Joe Biden waan dhaliilayaa siyaasaddiisii, Dimuqraatiga waan dhaliilayaa, xisbiga Dimuqraatigaan dhaliilahayaa. Ma aha shacbiyadda Maraykanka. Waxaa weeye arrimaha uu ku jiro Joe Biden waa inuu faraha kala baxaa, waa inuu xaqiiqda u soo istaagaa, waa inuu daacadnimada u soo istaagaa, waa inuu khiyaamada iyo beenta uu adduunka ku kala hagahayo waa inuu ka baxaa, waa inuu ka baxaa Joe Biden. Midda kale, Joe Biden waxaa ku dhex jira caddaantiisa korkiisa arkin, insidekiisa siyaasaddu ku dhaqmahayo, caqligu ku dhaqmahayo, wuxuu dalka Maraykan ku hogaaminahayo waa Obama, waa siyaasaddii Obama, waa siyaasaddii Obama. Marka wuxuu rabaa adduun weynihii inuu been iyo khiyaamo iyo isdabamarin iyo iska dabalaab iyo maxay ahayteen dadka inuu kula dhaqmo, maalinba buug fayla beena inuu miiska soo saaro. No, no, you must, waa inaad ku dhaqantaa Joe Biden oo daacadda, xaqiiqda waa inaad ku dhaqantaa, xaqiiqda waa inaad ku dhaqantaa. Shacbiyadaada iyo wadamada kaleeto waa inaad daacad u tahay, waa inaad daacad kula dhaqantaa. Dalkeenna hooyana adaa haysta, waxa ka jiriyo Xuutiyiintana waad og tahay. Ismaaciil Cumar Geelena wada shaqayn baa idinka dhexayso, Uhuurina wada shaqayn baa idinka dhexayso. Igart Etoobiya waxa ka socdana waad og tahay. Waxaa weeye dalka Soomaaliya dhibaatada ka jirta haddaadan waxba ka qabanaynin, nooga baxa dalka Soomaaliya. Beesha caalamka iyo UN-ka hadday waxba ka qabanaynin, dalaad haysataan weeye, nooga baxa. Shilin hana siinina dayna, nooga baxa. Markay dalkii waxba kama qabanaysaan, Xuutiyiinna waa ii soo gashay, Iiraanna waa nagu xiran tahay, gabdhahanina waa ilmaha laga dhaldhalahaya jaqda inta lasoo galo. Nin kasta oo criminalna uu kusoo dhuumanahayaa, asoo Xuutiyiina, asoo Yeman ka soo cararay, asoo Iiraan ka soo cararay, asagoo Imaaraad ka soo cararay, asagoo Sacuudiga ka soo cararay, asagoo Masar ka soo cararay, dhulalka Muslimiinta ay ka soo cararaan bay dhulkeena dhibaato la soo raadsanhayaan. Annagii bayna qarxinahayaan, annagii bayna dhibaataynahayaan, annagay dhibaato nagu hayaan. Waad og tahay Maraykanow, haddaad waxba ka qabanaynin, nooga bax dalka, nooga bax dalka. Joe Biden oo nooga baxa dalka. Beesha caalamka oo nooga baxa dalka. UN-ka oo dalka nooga baxa haddaan waxba noo qabanaynin. Markay dalaad haysataan, see Kenya u siin kartaan baddeenna? See Jubbaland Kenya u siin kartaan? Seed ugu ogolaateen Kenya annaga inayna xasuuqdo, shacbiyaddeena diyaarad ku xasuuqdo? Seed ugu ogolaateen Ismaaciil Cumar Geele Xuutiyiin iyo Iiraan intuu la shaqaysto inuu annaga Xuutiyiin noo soo geliyo, argagixiso noo soo geliyo, hubka ka baac mushtareeyo, qaraxyada ka baac mushtareeyo ee Yeman laga keeno? Ma yeelayna annaga, nooga baxa. Ismaaciil Cumar Geele laba u dalaan nahay, dalkeenna ma hogaamin karo Ismaaciil Cumar Geele. Calaamo kugu dhacda Ismaaciil Cumar Geelle, musiiba kugu dhacda adiga islaamtaada dhalada qamriga la wareegaysaa ee dhalada biirta la wareegaysaa. Calaamad idinku dhacday, calaamad idinku dhacday. 24-ka sax qamrigay saas ula ordaysaa. Waxay ku leedahay Somaliland baan ahay, naag Shiree Sheekh Isxaaq baan ahay. Dhala qamri bay wadataa, biir ah. Subixi waaga markuu baryo indhaha wax tiraahdo dhalay soo furanaysaa, ilaa ay habeen ka seexanaysa dhalay wadataa. Dhala qamri bay wadataa oo Etoobiya laga keenay oo sareenka laga sameeyo ayay saa u wadataa. Asagana markuu cabo qamro, qamrigu cabo oo badda la geeyo, caacda ku hayo, ayaa waxaa loo keenayaa laba gabdhood, midna ay tahay maxay hayteen, midna ay tahay Gudabiirsi habareertiisa, midna ay tahay Saaq. Waa loo heesahayaa. Markaasuu intuu isku xaaro oo hurdoodo ayaa la qaadayaa, gurigiisa la geynahayaa. Ha, waa la socdaa Ismaaciil Cumar Geelle noloshaada waa la socdaa. Marka dalkaas, dalka Geeska Afrika haddaana lagaa qaban, Geeska Afrika ma degahayo, Geeska Afrika ma degahayo. Waa in lagaa qabtaa, waa inay Israa'iil kaa qabataa, waa inay dowladaha galbeedka kaa qabtaan, waa inay maxay hayteen lagaa qabtaan, maxay hayteen, waa inay Imaaraadka iyo Sacuudiga iska kaa qabtaan. Waa inay ogaadaan cadowgooda inaad tahay. Waa inaanan lagu tarasgaraynin, waa inaanan waxba lagugu darsanin.
Masar adaa ku xiray Iiraan. Masar iyo Iiraan waa isku xiran yihiin Xuutiyiinta. Maraykanna lacagtuu siiyaa Masar. Ha, maxaa Siisi kuu keenay? Maxaa idinka dhexeeya Siisi iyo adiga, Ismaaciil Cumar Geeley? Maxaa ka wada hadlayseen? Warkiisii, siyaasaddii Siisi waad ka duubtaye. Waxoog baa hadda ku haysataa, isma dhaqaajin karo madaxweynaha Masar. Markee sirtiisii waa haysataa, waa duubatay. Ha, waxaan leeyahay Etoobiya oo isxoreeya, Etoobiyaano isxoreeya, madaxweyne keensada, Abi iska dulqaada, heshiiya. Ha, heshiiya. Wiilkan uu keenay oo Itoobiyaanka ah ee maxay TPLF-ta ah ee Axmed Madoobe adeerka u yahay ee Xamse Xasan Turki la leeyahay, wuxuu Ismaaciil Cumar Geelle u keenay, wuxuu rabaa Canfartii iyo Ogaadeenkii gelinka shanaad inuu isku diro, inuu isku diruu rabaa. Ha, markee Ciisihii gelinka shanaad deganaa iyo Canfar wuu isku diray, wuu isku baabi'iyey. Haddana wuxuu rabaa Cagjar intuu la soo hadlo Ugaadeenkii halkaa jooga gelinka shanaad ee maxay taheen Liyu Booliska ahaa iyo Canfar inuu isku diro. Wax kale Ogaadeen uma soo dhawaysan ONLF, wax kale uma soo dhawaysan, inuu isku diro Canfartii iyo Ogaadeenkii uu shalay dhiibahayay, uu TPLF u dhiibahayay, inuu biisi isaga dhigo. Ka digtoonaada. Cagjar wuu la shaqeeyaa, Cagjar wuu baxayaa Abi hadduu baxo. Markii Cagjar waxaa keenay Abi ahay. Warkiina waa soo gaaray oo nalifay, raggiina ogaadeen, warkiina waa soo gaaray. Wiilkeenna Idil Farmaajo haysataa oo nalifay, oo nalifay. Soomaali waa khiyaanteen. Waddani baa nahaad tidhaahdeen, xorriyad baan raadsanaynaa baad tidhaahdeen. Eritreya waad khiyaanteen, godkaad ku cararayseen oo TPLF idin gelisa Eritreya dhabarkaad ka toogateen, Soomaalina dhabarkaad ka toogateen, Siyaad Barrana waad khiyaamayseen. May maqlaysaan? Because abaal ma lihdiin. Ninkii shalayto TPLF idiin dhiibaayay, Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa futada kagala gasheen. TPLF tii shalay raggiini laynaysay ayaad Maraykan Aqalka Cas kula heshiiseen, isku siyaasad noqoteen. Ma garatay? Eritreya markaad ku cararayseenna nabadgelyaad ka raadsanaysoon, TPLF baad ka cararteen. Maantana cadowgii Eritreya ayaa saaxiib la noqoteen oo alliance la noqoteen. May maqlaysaan? Soomaalina waad laynaysaan, hadday Kenya noqoto iyo hadday Etoobiya noqoto iyo hadday Jubbaland noqoto. Soomaali dadka xasuuqahaya waa ONLF ee calankoodii la wareegahaya. Ani waxba igama qaadi kartaan, waa ogahay inaa ii dhaarateen. Wiilkeennii bay haysataa, wiilkeennii baad haysataan, positionkiinii argagixisadaad ku noqonaysaan. Ana hadday soo faragashataan, hadda ay soo faragashataan Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xuutiyiinta inaad wada shaqaysaan oo maxay tahay la shaqaysaan Axmed Madoobe Jubbaland oo aad la shaqaysaan Kenya, Xuutiyiinta la shaqaysaan, waan ogahay oo nalifay. Aniga ma ii soo faragashan kartaan. Yaa welik, ana waa idinka xishooday, war iska keedaayaan ku dheh. Ninkaanaan haystaa, ninkaan Etoobiya aad ka keensateen ayaan haystaa, Xasa Turki la leeyahay ee Xuutiyiinta la shaqeeya ee argagixisada la shaqeeya ee Axmed Madoobe gacanyaraha u ahaa oo adeerka u yahay. Ana hadda ay soo faragashataan, wallaahi been ma kuu sheegahayo, godkiinniyaad ku noqonaysaan. Meel kastaan ilaga ugaarsanhayaa. Markee dhibaatada dalka ka dhacaysa oo dhan Abi baa mas-uulkaa. Markee ooda Abi baa idinka soo qaaday. Inuu ooda Abi idinka soo qaado maahayn. Abi dhabar jebisan ninkii ooda idinka soo qaaday baa TPLF hoos kala heshiiseen oo tidhahda inagu Etoobiyaan baan nahay, TPLF hadday go-ayso ayadaan siyaasad la nahay. Ninka ooda idinka soo qaaday ee argagixisada idinka saaray ee idin yiri dalkiina ku soo dhowaada waa Abi. Khaladkana Abi baa iskale. Waxaad adduun ku dhigaysaan. Marka waxaa idin leeyahay edab yeesha, fariista. Awoowayaashay baa tihiin. Hadday iga xishoon weydaan, adduunkaa idinku dacweynaya, waxa iga qaadi kartaan male. Haddaan idin sheegayaa, waa ku dheganahay Xamsaan ku dheganahay, wax allaale wixii Iiraan la shaqeeyaan ku dheganahay, wax allaale wixii Xuutiyiinta la shaqeeyaan ku dheganahay, wax allaale wixii argagixisada la shaqeeya ogahay. Maadeeyo waa ku ogahay inaad Xuutiyiinta la shaqaysid, inaad argagixisada la shaqaysid, inaad Soomaalida keliya inaad dishaan keliya aad bannaanka ugu soo baxdeen. Inaad isxoraysaan ood Etoobiya iska xoraysaan ood maamul samaysataan uma idin soo bixinine.
Xisbiga Etoobiyaad ku jirtaan, Soomaali inaad layseen baad u soo baxdeen. Abi dhabarkaad ka toogateen, Eritrea dhabarkaad ka toogateen, Siyaad Barood reer abtiweedan dhabarkaad ka toogateen. Ani hay soo faragashanina ina Cabdullahi Farmaajo. Adduunka wallahi idiin sheegaya waxaa ku jirtaan argagixisayaal, Xuutiyiin la shaqeeya, Iiraan la shaqeeya, maxay ta la shaqaysta ninka la leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle. Een garan waaye shalay wixii nili soo gaarsiiyey. War shalaan dhibaatadana soo gaarsiiyey, cadowgiini nacabkiina kala garta. Markaana ii hanjabaysaan, waa dilaynaa. Ogaadeen haddaan nahay, waa dilaynaa gabadhaan, wiilkeenni bay naga haystaa, waa dilaynaa. Waxba ha iga la harina, waxba ha la harina. Waa saa isku dabagalna, godkiinaa ku noqonaysiin haddaydin faraha iga qaadin. Waa idin sheegaani godkuu Cabbi idinka soo saaray, adduweynaha beentuu u sheegay inaydin argagixiso ahayn, uu shacabka idinka mid dhigay, ood argagixisadii iyo Xuutiyiintii Jubbaland kala shaqaysaan, ood Kenya kala shaqaysaan, oo Ismaaciil Cumar Geelle kala shaqaysaan, oo Cagjar kala shaqaysaan, ya oo TPLF wax ku darsateen, ood xisbi la wadaagtaan, ood Abi dhabarka ka toogateen, khiyaanteen, oo Eritrea khiyaanteen. Shalay gogoshii idiin fadhisay cadowgeedii baad ku xirateen oo alliance la noqoteen TPLF Tigrey. Marka aniga haddaa isoo faragashataan oo aniga kelmad walaalkay baan shalay ku dheganaa, waxay caayahaye Mareexaan, waxay caayahaye Nabad iyo Nolol, ma garteen? Ilaa kursiga aan ka dejiyena ma harin, wuuna ka tegay Maxamed Farmaajo. Haddiidan idaynin raggiinaa ogaadeen, anuu mihii gabdhihiina naasaha ka goynayseen ood kufsanayseen oo fuulayseen, xirxirayseen. Ilaahay baan ku dhaartay, meeshii shalaytu Abbi idinka soo idinku ridaa, idinku ridaa, waana idin dabagelayaa. Xuutiyiinta meesha xiriirka idinka dhexeeyaan sheegaya, xiriirka adiga Ismaaciil Cumar Geele idinka dhexeeyaan sheegaa, xiriirka Iiraan iyo idinka waxa idinka dhexeeyaan sheegaa, argagixisada xiriirka Jubbaland idinka dhexeeyaan sheegaa, Axmed Madoobe inaa wada shaqayn laydihinaan sheegaa, sirtiinii oo dhan bannaankaan keenahayaa. Kenya waxaad u joogtaan baan sheegahayaa, inaad Xuutiyiinta kala shaqaysaan oo Kenya joogto, Bambaaso degantaan sheegahaya. Aniga iska kaydaaya ina Cabdullahi Farmaajo. Waa idiin sheegay, haddaa iga xishoon weydaan iska jira, waa idin dabagelaya. Adduunka o dhan baan sirtiina u sheegahayaa, positionkiinaan inagu celinhayaa. Ninka idin dhiibahaya ee cadowga idin dhiibahaya ee idinku qoslahaya ee cadowga ahna waa Ismaaciil Cumar Geele. Eritreya dambana idinma soo dhaweynayso, qof dambeeto oo xariir idin goglahayna ma jirto. Soomaalina waa idinka aamin baxaysaa, adduunkana cid idin rabaysa ma jirto. Anaa ammaani siiya, anaa ammaan siiya. Wejiga Eritreya idinka weyday, wejigu Abbi idinka waayey, wejigu Siyaad Barre iyo Mareexaan idinka waayeen, wejigu Soomaali weyn oo idin tiri waa idin xoraynaynaa Etoobiya cadaawaha noo geliseen, wejigay Soomaali idinka waayeen idinkama helaayo. Ani kaada idin sheegahayaa, cadowga Soomaaliya Ismaaciil Cumar Geelle, haddii idin ka harin waddadu Ismaaciil Cumar Geelle maraad maraysaan, waddadu Ismaaciil Cumar Geelle maraysaan, waddadu Abbi maraa maraysaan. Hardaan idiin sheegahaya, Cagjaro waad maqlaysaa, Cagjaro waad maqlaysaa, ha guddoomiyaha ONLF way maqlaysaa, Maadeeyo way maqlaysaa. Ha ani waxba iilama idin harin. Ani qabiilkaygaad ku layseen calashaan maxay u hadlaysaa, oo gabdhihii ku kufsateen oo wiilashii ku gowracdeen, hadday noqoto dhanka Etoobiya iyo hadday noqoto Jubbaland. Ma gartay? Waxaa weeye adduunka waa inaa idiin sheegnaa, idinku dacweynaa, waa in adduunkana laga qabtaa. Calanka qurunkaa la wareegaysaan waa in laga fariisiiyaa. Intaan idiin sheegayaa, maxay ka rabtaa wiilkeenna? Wiilkiina waa jaajuus Kenyaati ah, waa jaajuus Etoobiyaan ah, waa jaajuus Xuutiyiinta la shaqeeya, waa jaajuus la shaqeeya argagixisada, waa jaajuus criminal ah ee Jubbaland dad ku soo laayay, ee Axmed Madoobe iyo asaga iyo adeerkii Axmed Madoobe waxay isla soo laayeen Xamse Xasan Turki. Haddaa idiin sheeghayaanu, fariista, fariista, onalifay, fariista. Anigu miyihii doqonka aasasabateen oo Abbi oo kale dhabarka ka toogateen, dhabarkaa ka toogateen. Waxaan leeyahay Eritreyana, waxaan leeyahay ka fiirso Soomaalidaa soo dhaweynaysid.
Ka fiirso Soomaalida kugu soo cararaysa, ka fiirso Soomaalida magangelyo ku weydiisanaysa. Biri dhabarkaiyo kaa tooganin. ONLF wey waxa dhabarka kaa toogtay oo shalay xariir u dhigtay, maantana TPLF saaxiib kale ah. Inta lagaa dhuuntay Etoobiya, inta lagaa dhuuntay Maraykan, Aqalka Cas lagu wada shiray, lagu wada heshiiyey in maamul la wada wadaago. Waa adaa lagu khiyaamay. Shalayna waxaa lagugu soo cararay nabadgelyadna si Soomaali baan nahay, wadaniyiin Soomaali u halgamaan nahay. Way isxoreyn laayihin ilaa hadda, Maxaaray iska xoreyn laayihiin ilaa ay hadda, maamulay samaysan laayihiin. Soomaaliyay busy ku yihiin inay laayaan, wax kale busy kuma aha. Jaajuus Soomaali iyo Soomaali inay boobaan iyo Soomaali shacabkeeda inay xasuuqaan ayay usoo dhardhigteen. Waa idiin sheegaya oo nalifey raggiinaa ogaadeen, oo nalifey raggiinaa ree Cabdille, raggiinaan ogaadeen oo nalifey. Ani ammaan isiiya, walaalkay baan shalay haystay. Maanta haddaydin idaynin, positionkiinaan lagu celinhayaa. Waxaa tiin baan adduun weynaha u sheegahaya. Idaaya aniga. Ina Xasan Turki baan haystaa, Xamsaan haystaa, Xasan Sheikh baan haystaa, Ismaaciil Cumar Geelaan haystaa, Abi baan haystaa. Aniga ammaan, Uhuru baan haystaa. Ani ammaan isiiya. Reewaawayaashay baa ti, waa idin ixtiraamaya wallah. Markii aabbahay baa dhasheen, naaskii aad siiseen baan idinkaga xishoonahayaa. Hadaa iga xishoon weydaan oo ii dhaardhaarataan, ha waa ku dilaynaa, waa dilaynaa. Waa arkay ragga kaamka ku jiro Edmonton ee kaamamka Ogaadeen ka shaqeeya ii dhaaranhaya oo Kanada ila degan. Waa dilaynaa wiilkeenna Xabsi haysataa Ogaadeen haddaana ogo ogo ogo. Waraa reewaawayaashay baa tii kala xishoono. Waa idin sheegaya anu wallah. Ani waa yeeyaashay, waxaan naaska nuugay, waxaan ehelanahay, waxaan casabiyad nahay, waa xushmeeyaa wallah. Anay daaya. Waa haystaa Xamse, waa haystaa Xamse Xasan Turki, ninka gabdhaha Ugandheeska caayahaya, ninka diinta Kiristanka caayahaya. Shalayna Kenyaatiga futada u ruxaya rabay, maantana gabdhihii Ugandheeska caayahaya, Afrikaanka caayahaya, akhlaaqdaan lahayn, edabta daran leh, ee wejiga buusan leh. Ma garatay? Waa haystaa, mucaarad baan ku ahay Xasan Sheekhna, mucaarad baan ku ahay maamulkiisana, mucaarad baan ku ahay. Yaa wax ka bedeli karaa? Waraa khayr baa idinkaga tegay, guuliya goobnima idinkaga tegay. Halkaan fariin waxaan farayaa beesha caalamka iyo Maraykanka. Dalka Soomaaliya haddaad soo celin weydeen nabadgelyadiisii, dalka Soomaaliya doorasho xor iyo xalaal haddii idin keenin, dalka Soomaaliya argagixisada fadhida haddii idinka nadiifin, Xuutiyiinta iyo Iiraan ee dalkeenna Soomaaliya Ismaaciil Cumar Geele ka qabanin, waxaa weeye nooga baxa dalkeenna. Khayraadkeenna aad boobaysaan faraha waa inaad nooga qaataan. Dal la haystaan nahay, UN kaad haysta, idinkaana haysta, khayraadkeena faraha nooga qaada. John Bidenow, siyaasaddii dimuqraatiga waad wasakhaysay, mana soo noqonaysid. Adigiyo naagta xildhibaanada kuwa ah ma soo noqonaysaan, ma soo noqonaysaan. Anaa idin sheegahayo. Waxaan leeyahay FBI, waxaan leeyahay Ilhaan Cumar waa inaad daba gashaan. Ilhaan Cumar doorashadeeda soo socoto, lacagaha xawilaada loo soo dhigahaya, lacagaha bangiyada loogu soo tuurahaya ee Ismaaciil Cumar Geelle iyo kambaniga ugu weyn la yidhaahdo Hurmuud ay argagixisada ah ee la shaqaysa Iiraan ee Xuutiyiinta la shaqayso ay ka qaaday cunaqabateenta, waa inaad dabagashaan lacagta dibadda uga imaanaysa ay doorashada ku gelayso. Waa inaad dabagashaan Ilhaan Cumar Geelle. Ilhaan Cumar waa inaad dabagashaan. Iyaga iyaday la shaqaysaa, Ismaaciil Cumar Geelay la shaqaysaa, oo Iiraan iyo Xuutiyiintay la shaqaysataa, oo maxay tahay ninka argagixisada cunaqabateenta ka qaatay ee Axmed Nuur Jimcaale ee Hormuud haysato oo argagixisada iyo Iiraan iyo Xuutiyiinta la shaqeeya ku xiran tahay. Waa inaad daba gashaan Ilhaan. Ha, waa inaad daba gashaan Ilhaan. Ha, markii joornaaladay ku qoran tahay inay nin argagixisaa ka qaatay cunaqabateenta dalka Soomaaliya, Hurumuud inay argagixisada ka qaaday. Waa inaad dabagashaan corruptionka ay ku jirto Ilhaan. Marka Ilhaan baa ku ceebeysay John Bidenow oo ka dhigtay xildhibaan oo Kongareeska fariisisay. Siyaasaddii Maraykanka ayadaa fashilinayso, Ismaaciil Cumar Geele ayadaa u dirayso. Ismaaciil Cumar Geelle adduunka wuu iibsadaa, siyaasadaha wuu adduunka ka gurubsada, waa iibsadaa, waddamada kaleeto cadowgiisu ka iibsadaa, wararkay u qaadaa. Arrintaa waa inaad dabagashaan Ilhaan Cumar.
Ilaahay Ilhaan Cumarna naguma soo celiyo. Xisbiga Dimuqraatigan hana dhaafaba. Hadduuba Obama hogaaminayo habana dhaafaba. Ilaahay hana dhaafiyo. Ha hortaa sheegahaya, maaha inaan ku nabcahay Joe Biden o Obama kursiga hogaamiya dalka Maraykanka, waxaa hogaamiya Obama. Dalka waa inaad ka daysaa sirta aad fashilinaysid, sirahaagii adduunku ku faafsan yahay. Waa inaad dalka Maraykanka ku soo celisaa qabkiisii iyo sharaftiisii. Ya waa inaad ku soo celisaa. Marka adaa fashiliyey dalka Maraykanka sirtiisii. Waxaa kuu sheegaa John Biden o maaha inaan ku nibcahay. Marka Ismaaciil Cumar Geelle, dictator baad ku xiran tahay. Naag argagixisada cunaqabateenta ka qaataad hoosta ku haysataa. Ismaaciil Cumar Geelle ku haysa hoosta. Uhuru baad ku xiran tahay oo China ku xiran. Dalkeennii baad ku baabi'inaysaa. Dowlad caadila inay noo dhalatay inay rabin baad diidan tahay. Argagixisada inayna dul fadhidaa rabtaa. Waad og tahay Iiraan cuunaqabateenta adaa ka qaaday, nukleerkeedina way soo saaraysaa dhowaan. Khayaamada adduweynaha ka daa, khayaamada adduweynaha ka daa, Joe Biden oo ku sheegahaya. Waraa khayr baa idinkaga tegay, guri gobonima idinkaga tegay. Waa gabar Maraykan ah, magaca Soomaali ugu fadhido, laakiin waa Maraykan. Laakiin sirtii bay Ismaaciil Cumar Geelle u gudbinaysaa. Argagixisadii bay si silloon ula shaqaysaa, indirect ula shaqaysaa, cunaqabateyntii bay ka qaadaysaa. Haddii la damco in argagixisadaas, maxay tahay, la laayo oo Xamar loogu tago oo la rusheeyana, waxay leedahay shacab baa la laynahayaa. Way qaylinaysaa, shacab baa la laynahayaa, waa waray, waa waray, waa waray. Minis waxay rabtaa argagixisada dalka Soomaaliya, Xuutiyiinta, inay deganaadaan, ay guri ka dhigtaan. Dalka Soomaaliya inaysan degin bay rabtaa. Marka waxaa weeye runta in laysku sheego wey, runta in laysku sheego waa in la dabagalaa. Ismaaciil Cumar Geelle iyo gabadhan waxa ka dhexeeya waa in la dabagalaa. Hurmuud iyo Axmed Nuur Jimcaale iyo Ilhaan waxa ka dhexeeya waa in la dabagalaa. Iiraan iyo Xuutiyiinta waxa ka dhexeeya Ilhaan waa in la dabagalaa. Ha khayr baa idiga tegay, kuuliyo gobonnimaa idinkaga tegay. Sidaa ay nabadgeliyo. Good night baa idin leeyahay. Nabaday. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.